Inaynu la soo baxno, inay wixii isku biiraya isku beegraan oo aynu xisbigii Kulmiye horta xoojino. Inanka kale isxambaar buu ahaaye. Dee waxa weeye inaynu u dhabar adaygno cadowgana yur nidhaano bay aniga ilaba tahay, laakiin inaynu kula foodlayna ma aha. Waan ka baxay, waana mahadsanti.
Ha ku socdayna waa Muumino, ku soco bal Dr. Muumino. Maasha Allah, shaqadii bay ku jirtaa waan filayaa. Kola heestana.
Caabiyo, baarlamaan meeshan ma jiro, kuwa soo socdaaba ka daran kuwan joogo. Gabadha waan salaamaya, hal adayg in adeertay, laakiin waxaa weeyaan kuwa soo socdaaba ka daran. Marka masaa'irkalka un baynu ku jirnaa. Waxaa weeyaan systemku uu inaga dunsan yahay. Waa inaynu qirnaa xanuunka lama helo ilaa aad xanuunka aad tidhaahid xanuun baan qabaa. Markaad qirtid yaa dawadiisa la doonaa. Marka systemka oo dhan baa inaga dunsan. Si aynu systemka u hagaajinno, kuwa soo socda yaaba ka daranba baarlamaanka kuwan hadda joogo, oo meesha waxaa laga dhigtay meel mashruuc iyo hunguri lagu shaqaysto. Markaa si systemka loo bedelo, anigu waa fikradda aan keenay: independent candidate ha la keeno, waxana ha la xaaqo. Waayo nusdambeed 15 guddi ah Ciro maanta ma ogola oo u noqoto la taliyaal u noqoto, waxaan uu xaabadu soo urursadayna meesha uu ka saaro. Marka haddaanay oggolayn xalkii loo soo jeediyey, dee waa in xal dusha looga keenaa. Haddaanay ahayn, iga qora, way nagu dumisaa. Waayo waynu aragnaa dadkii baa hadda muwaadiniintii eeraboodhaday ku cadiban yihiin, iyagaana heshiiskan la galay, iyagaa soo celiyey. Nimankii shalay aynu ka guulaysanay Muqdisho iyagaa heshiis la galay oo soo celiyey, mana doonayaan waddanka inay difaacaan. Marka ma maynu sugaynaa intay nagu dumiso?
Horta inaad maalintii arrintan aynu gallay baan halkan kaga faalloonayno, waxaan ku idhi xan baan maqlay inay soo bixi doonto, in kale war ma haye, in nimankii wadahadal lala gelayo. Qoladaasina leedahay arrinta kora nooga qaadina dacwad iyo haddaa la ka dhigo dagaalka yaan inaga sii tegine, innagu dee sidii aan isla muqunduraysano. Marka arrintii waxaad moodaa inay isu ekaatayba iminkoo dib u soo baxday. Marka dee dagaalkan iyo dadka madaxa tuudsaysa xukuumaddeena soo waxaa caddaanaysa markaa inaanay daacad ka ahayn. Markii horeba dadku guulaankii ay qaadeen iyo dagaalka qaadeen inay doonaysa inay raaciso ila waayo halkii bay ku adkaysan lahayd.
Lacagta maaha, iyagaana soo celiyey e visaha. Ciraa soo celiyey iyo xukuumaddiisa, iyagaa la heshiis kula galay, iyagaa soo celiyey, iyagaa bakti afuufay. Runta waa in laysku sheegaa. Marka waxaa weeyaan arrinkan baddana wuu ka tan badday soo socotay soo wadaanna way ka daran tahay. Xasan Sheekh cid la dagaalamaysa ma jirto, way la shaqaynayaan, waana shuraako. Meeshana business baa laga dhigtay, dadkii baa qaylinaya. Hargeysa haladayg way joogtaa, waxaa laysku haystaa dhulkii baa laysku haystaa Jaamac Gabuush, dadkii taageere baa dhulka ku haystoo qaylinaya. Marka dadku waa inay isindha tirin, xaqiiqdu waa saas weeyaan. Ku socda.
Ha, for one oo ku soco. For one ma joogtaa? Ninkaas had iyo jeer wuxuu ku jiraa taraag buu ku jiraa oo inta badan lama arkay, inta badan khadkuu ka xumaaday. War for one ma joogtaa? Kusii socda. Anigu waxaan soo yar qabsanayaa ee haladayg iyo dhammaantiin ccc dhagax jabiyo ma joogtaa?
Dad
In adeerkay wuxuu yidhi dadka imaanaya ayaa ka xun. Horta mar kastaba sistamada dee markas xitaa adduunyada waxaad moodaa in wax daciifa la wada keenayo. Taa dee caalamkaynu la qabnaa, deriska dee waxba ma hayaan iyagu. Marka waxa weeyaan taas waxaan qabaa anigu dadka inta badan dalka mas-uulka ka ah ee dalka iminka hogaaminaya waa qurbajoog. Idinkama idinla tahay qurbajooga inaad dad wanaagsan oo noo soo xushaan oo aan anaguna dabada ka riixno, aanu ku taageero oo dalka wax ka bedela? Markaad eegto maxay tahay fulinta, markaad eegto garsoorka, markaad eegto baarlamaanka, odayadaa waaweyn
Arrintaa mid baan kaa odhanaya haladaygay. Dadka qurbaa jooga waxaa lagu leeyahay kuwaas sharaxayaaba waxa weeye kuwa intay bakoorada qaataan xaggana ku jooga inay yihiin dad dhibaato qaba oo islaamahoodii iyo reerahoodii xitaa beri hore ay kala hadaafeen oo u dhaqan kari waayey. Dabeetana intuu bakoorada halkan ku qaato, baska dirqi ku fuulo, dowladdana lacag kaga qaato, waad arkaysa isagoo gaari wato Somaliland intuu xoogay 4000 sii diraa buu yidhaahdaa allay soo dhaweeyey. Dabeetana intaasoo weriye iyo intaasoo gawaadhi baa laga hor diraa.
Arkaysaa kiyo maanta dambe ama wasiire ama agaasime ama xildhibaan ku ahoo gaari wataba, maxaa lagu yidhaahdaa, brabogo bahalkii maxaa la odhan jiray, v ida wato, dabeetana meelaha ka degdegayo, bakooradiina tuuro, caloosha halkaa joogta. Haddaba kii halkan aan soconba kari jirin ilaha madaxa xanuuna ama lugaha wax iga sii yeelo, waxaan hay handhikaab. Bal ku socda ilmaada reeya, taa lafteedaaba arrin keentay.
Waxaynu u baahannahay dee dad wanaagsan waa leedihiin, aqoon baad leedihiin, fursad baad hesheen inaad inoo soo xeshaan idinku laftigoonu. Marka waxa weeye qoladan waa waraabe dhankii loo horyaaba waa u toos. Heshiisyadan badan bay soo galeen, gawaadhidooda wax badan baa ugu buuxay, balaayo kala jaada baa gaadhiga u saaraa. Markaa soo gala gudihii, marka gudaha in dabadda lagaa joogo oo lagaa burburiyo iyo in gudihii lagaa joogo. Imika laba ninbaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waar laba gantaal bayna haysta buu yidhi. Fallaadh fallaadhi sankayna kaga taalla, fallaadhina salkayna kaga taallaa buu yidhi. Waa rag gar naqsanayo laba qole ay markaas ay weerareen. Marka oo mar ay gudihii laga weeraray, marna dabadii cadowgii laga weeraray. Wuxuu yidhi intaynu fallaadha wartebaynu iska goynaa. Markaasaa leeyahay warta sanku haynoo hadhee, bal horta salka aynu ku fadhiisanay, ta salka aynu iska goyno. Horta cadowgii maanta waxa weeye Somaliland oo jilicday, inagoo qabiilooyin iyo bilo laynoo kala qaybiyey, inagoo isdhexgal bulsho badan laynagu soo faafiyey, inagoo heesihii kacaankii laynoo saariyay, niman waaweyn iska muraaqoonaya arkaysa balaa sidaynu ahayn iyo dowladda Ilaahay yaa
Bal geerjiraynu siinayna, waxaanu ahaa asxaabta aada u taageertay maxaafidka.
Ku soco inaada ku soco.
Ha, Geeljiro, bal soo dhawow. Ma joogtaa Geeljirow?
Caabi waan joogaa, bal hawl baan yar hayaa dee ku socda aan indiira dhegeyste.
Ha, marka haladay sii wadanay.
Dadkii oo wuxuu yidhi dadkii oo jilcay, nin baa yidhi war habartu si ay kuu legiday. Markuu saddex baa iswaafaqay, anigoo si xun u taagnaayo meeshoo sisib ahayd iyo habartoo sinsaare taqiin. Iminka cadowgeena wadaga arkay waxa Saylac ka socda iyo Jabuuti iyo intan Etoobiya wax laga
Habartaa odayga heshay habar hudiya.
Xaggana waa adiga, xadhigana waa adiga arkay bari wax iyo hebel shabeelka iyo dadka la isu diray iyo afafka la isu saarsaar.
Habartaa odayga heshay ee haladayga habar hudiya hangaala qabtay ahayd. Ku soco.
Halkana waa idinkaan arkay ee la dhukusaya, la dhabaabicinayo. Marka dowladda waxaa ka go-an inay waxna cunto, ina adeer aanay dalkana u dagaalamin. Marka intuba matala la jirtaaye dalkan sidii loogana xeega waxay sideeba xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan. Waxaan shalayna waxay odhanayaan shalay baa naleediyo reer bay noqonaysaa. Markaas shalayba kabaha nagala baxdeen, maantana funaanadii baa nagala baxdeen. Anigu garan maayo si looma waxaan taaganay anigu miniin la yaabay Yaasiinkii hayna dhaaftee aan adkaysano kuwan dibadana aan dagaal ku qaadno.
Anigu waxaan qabaa Ha, anigu waxaan qabaa arrinkaa jay mid baan kaga duwanahay. Waxaan qabaa wixii aynu dhisnay soo dhisan yihiin, laakiin waxaad moodaa xagga maamulka iyo hoggaankii inay wax naga yar jilicsan yihiin oo tabaqdhoon yihiin. Marka waxaan qabaa shacabka Somaliland ee muwaadiniintahay dhammaan inay suunka adkaystaan, wixii ay toosin karayaan ama qalqallooca ka biin karayaan laga biiyo, heegana loo wada ahaado, meel loo soo wada jeesto. Marka dee qoladan talada haysa imika haddii dadka la jaan qaadi kari waayaan, dadkuba way arki oo iyagaa kaalintoodii gabay bay noqonaysaa.
Caabiyow, wax fudud maaha, aad bay u adag tahay waqtigan hadda la joogaa in la helo qof liidara ama hogaamiye han iyo himilo leh. Adduunka oo dhan dhibaatada haysato waa hogaamin xumo iyo mataqaanaa maamul xumo iyo nidaam xumo. Marka way adag tahay sida lagu helaa oo dibadda in laga helaa qof sidaas waqti bay qaadanaysaa. Dadka wanaagsanna badankood isma soo qadimaan waqtigan hadda la joogo. Waqtigana dee waa waqtiga aakhir sebanka, waxaana bato dadka xun baa batee mataqaanaa xukunka qabsado. Marka anu waxaan odhan lahaa ha la raadiyo hoggaan le mataqaanaa han iyo himilo, vision leh, waddankan strategy iyo policy u dejin karo. Laakiin haddaan la helin, dee waxaynu aakhirka ku dambeynaynaa sida fail state oo kale.
Xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah taaganna waa taas. Sharciga waddankeena waa in la hagaajiyaa. Ma shaqaynayso sulux iyo madax salaax iyo la jiifiyaa bannaan iyo wixii lagu soo waday waddankan ma shaqaynayso.
Horta jo inadeer waa runtaaye, number one iminka waxaynu ka dhaqaaqaynaa golaha wakiilada inoo soo socda sidii dad karti leh oo sharciga yaqaana aynu u soo dooran lahayn baa horta dadka shacabka hortaalla. Waa su-aal hortaalla, iyo inaynu soo dooranno biibiilayaashii baalashlayaasha ahaa ee afbaqaarlayaashii wejiga macaashka ahaa ee hore ina helay ee maanta meel aynu kaga warrano golay wakiilada aynaa garanayn. Ma wada maagayo, dad laga yaaba dad muxtarama inay ku jiraan, soo waxaad garatay maaha, laakiin dadkaasi waa dad yar.
Dacaabiyo ma helaysid golo wakiilo oo wanaagsan oo ay kaaga soo baxaan dad baarlamaanka ku jiro oo sharci dejin kuu samayn karaa ma helaysid, waayo qabyaaladii iyo demoqrasigii baa isku milmay. Dadku waxay u baahan yihiin in loo sameeyo wacyigelin. Dadku waxay dooranayaanba ma garanayaan. Waxaad aragtaa kii la odhanayay Cumar Dool oo reerkiisii ay diideen oo kule anaa candidate ah, oo intuu saxiixay notarize laga qaaday, haddana weliisa soo taagayo oo raba baarlamaanka inuu kuu dhex galo. Noocaas waa midhan baa kuu soo istaagayo. Marka systemku ma shaqaynaya. Systemku waxaa weeyaan broken. Dadkana waa in wax lasoo baraa oo demoqrasiga la baraa oo la wacyigeliyaa.
Kuwa waxa keenaya waxa weeyaan Waa dadka, ma garanaysaa, dhaqankaa loo dirayaayo.
Ku soco.
Nin walba dhaqankii buu tegayaa, u leeyahay aniga is-sharaxaya ee meeshii looma eegaya aqoon, ninkan wax ma garanayaa, wax ma hogaamin karayaa, waxaas ma jiraan moogta. Oo labadii de qofku marka uu nin walba reerkiisu tegay leeyahay aniga is-sharaxaya, taana looma baahna in aqoon lagu dadka lagu doortay ahayd moogta, iyo maxaad taqaanaa iyo maxaad soo baratay moogta. Dhibtayna haysaa waa taa moogta. Iminka waqtigan aynu ku jirno waxayniba dee waxa gacanta ku hayaa koofiyad, qoladan koofiyad baclayaasha laydhaabaa dee gacanta ku haya. Markaa dhibta dalka haysaa waa taa. Ta kale ee galbeedka haddaan in yar ka taabanno, taaniow horta meeshaas iminka dhibaatadu ka socotaa waa Baabalmandabkii, waa halkii ugu istiraatijisaneed Somaliland halkaa dhibaatada laga wadaa iminka. Horena way noogu muuqatay markii ay xeerka ku qabanayeen Diridhaba. Xeerka dee inuu u caddaa xeerku inaan Somaliland aanay shaqo ku lahayn, oo dee nimankii tegay ee meesha ka qayb galay wixii ku dhacay waad ogeydeen. Dee ilaa intii ka dambaysaba waynu qaylinayno, waxa le war meesha waxbaa ka soo socdee, ha laga joogo, ha laga taxadiro. Laakiin dowladdii dee markaa joogtay waxay noqotay beerka jeceli haydha jeceli. Maalintii ugu horreysayba hadday idhaahaan meesha waxa ka soconaya ma jiro, amniga awgeed baanaan waxba loogu qabanayn, waa lagu kala tegi lahaa. Laakiin markaad kana tidhaahda yes, kana yes tidhaahdo, dee wataa maanta ayna haysata ee dhibaatada jaanisaday ka faa'iidaysatay. Oo dowladdu waxaad is leedahay marmar ma ibayadaaba kubadda u sallaxaysa dadkan ayaad is odhanaysaa moogta. Marka dee dhibaato halkaasna dhibaato weyn baa kasoo food leh haddii aan Ilaahay naga qaboojin. Umana malaynayo dowlad wax ka qaban kartaa inay meesha joogto. Imika waa loo yeedhaa la yidho Jabuutaa looga yeedhay inuu baxayeen kale mooyaane Cabdiraxmaan. Marka arrintu waa adag tahay naadeer, waa aad bay u adag tahay. Jabuuti waa la iskugu yimid, waxa dad iskugu yimid waad yaabtaa. Xataa qoladii qoladan Laascaanood baa lagu ayay ku marti qaadeen, wax kale iska daayo. Markaa dee arrintaasi waa arrin aad iyo aad u adag, horeyna uga hortegi lahayna innagaa dee halkaa dhignay iyo inagoo waxba inaga go'ayn. Dee eeg, ummad mar qof markuu ummad hogaaminayo waa inuu go'aan yeeshaa, waa inaan taladu ku badan, waa inuu isagu dee amba khalad ha ahaatee amba sax ha ahaatee qofka madaxdii uu wuxuu doono dee sameeyaa, ila isagaa meesha loo doortee. Laakiin talada hadday badato, marba koofiyad bacla aynu dirno, waataynu ku dumaynay. Tani say u eg tahay dee Ilaahay kama dhige eh oona soo hadha qabsada.
War hee dhaxa.
Asalaamu calaykum Caabiyo.
Haa, ku soco inadeer.
Niyo horta dadkeenuna way qaldan yihiin, siyaasiyiinteenuna waxa weeye dadkaa qaldan bay kasoo dhex baxeen, ma garatay? Inana waxa weeye been baan isku sheegaynay intaas aan la soo noqonay waddankeeni, aan usoo dagaalanay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay haban la soo laabanay maanta ba habla joogay, waxa la yiraahdo press conference baa jira, waana maaragtay ninkan ama maxaa la dhahaa secretariga madaxweynaha waa inuu markasta meesha imaadaa oo ummad la socodsiiyaa wixii maxaa dhahaa wixii meesha jira ama wixii laga wada hadlay, su-aalo sidii loo weydiiyo. Taniyo 10 bilood ba hadda ama 11 bilood bay hadda madax maxaa la dhahaa dowladda joogtaa. Press conference la weydiinayay, su-aalo la weydiinayay, waxa meel marayaan ma laha.
Beenta iyo maaragtay dadku waa iskaga soo jireen in la yiraahdo shalay beri baa lagu ictiraafayaa, waa la ictiraafayaa mar dhow, saan baa laloo ictiraafayaa. Beentaa wana dadku waa iskaga soo jireen. Dadkeenna waxa weeye amnigaa maanta haystaan baa alxamdulilah u ah, iyagaa maaragtay dhulkooda iska dhista. Laakiin nimankan siyaasiyiinta inoo ah iyo madax dhaqameedku waa niman maaragtay inkaar qabooyin ah. Dadkuna waxa weeye waa dhibaatada maanta ay ku hayaan horta garan maayaan, iyo waxaa ka dhibaatada maanta marka ay hawadii maxaa la dhahaa ay hoos Soomaaliya hoos geeyeen, dhibaatadeedii maanta waa ka iyagaa arka. Ummaddii ay Soomaaliya hoos geeyeen dhibaatadeedii waa taa ummaddu wada aragtay. Mar ha noqoto ummaddii in la wada laayo, diyaarado lagu laayo, mar in la yidhaahdo e visa keena, mar in la yidhaahdo ECTN, mar ETA wax la yidhaahdo. Waxay iyagu sameeyeen ay sababeen bay ummaddaa maanta ku noosha. Beri waxay uma doontay ummaddaa la yidhaahdo nin kastoo dhul iibsanaya waa inuu Soomaaliya maxaa la dhahaa ruqsad ka soo qaata. Waa inay haddana dadka la yaab la noqon moogta dhibaatooyinka aan ku jirno.
May maqlaysaa? One four may maqlaysaa?
Ha.
Anigu maxaa la ma doonayo inaan idinka naxiyo ama ma doonayo inaan niyadda idinkaga ciyaaro wararka sirdoon aan helayo. Waxaanaynu ka hadlaynaa waa beginnerba waxyaabaha dhacay, waxaanaynu la yaabsanayna waxay u dhaceen aynu lahayn waxaan haddaynaan qayb ka ahayn, maxaa la yidhaahdaaye waxani ma dhaceen. Anigu xogtaan helayo caawan idinku dhiijinaya, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, waa xog sirdoon weyn. Waxaynu diidanayn oo Somaliland halkaa u taagneed oo qolada Xamar joogtaana geed dheer iyo geed gaaban u taagneed inay sharciyad ay soo hordhigaan dunida oo yidhaahdaan waanu ku midownaa ama sharciyadana naga dhaxaysa aanay hayn. Somalilandna ku doodaysa shirkii Jabuuti ugu dambeeya aynu ku diidnay. Anigoo xogtay soo gaaraysaa sirdoon waxay sheegaysaa in madaxweyne Ciro ogolaaday taas, warqadaana saxeexay active union cusub si iyaguna ugu helaan energy noqotona, maxaa lagu yidhaahdaa, xadhigay qabsadaan. Waxana waxay u dhacayaan waa taa hubkii uu xitaa u doontay Serbia iyo meeshii la odhan jiray, maxay ahayd meeshii?
Goormuu saxeexay? Ma markuu ahaa Cabiyow?
Arrinkaasi waa arrin waxaan kuuri soo baxayo.
Ma qarsoodi baa lagu saxeexay oo meelo kale isku arkeen miya?
Waa Jabuuti amaa noqoto meel kale, arrinkaasi waa arrin jira baa laleeyahay.
Kenya soo kuwii la tegay xaruntii faqashta Kenya ba la tegay.
Ha, arrinkaasi waa arrin jira baa laleeyahay, sirdoonadana la midaynayo, arrimo fara badanna socdaan. Waxana waxay u dhacayaan wax xukuumaddeenu qayb ka tahay oo raalli ka tahay oo soo saxeexday ay tahay. Anigu warkaas ay soo gaadhaya. Marka qofkii Somaliland jeclaa iyo qarannimadeeda, beri horaan idiin sheega, anigu saddex buurood baa jira ama afar aan u diyaariyey oo aan kuuri iska soo tuura, oo buurta Surad ku jirto, Daala ku jirto, Shiikh meel ka mida ku jirto, Tabca ku jirto, oo meelo bannaan oo sallaxa aan dadka uga samaynay oo qofkii Somaliland jeclaan ku leenahay halkaas ka tuura. Markaa ku socda ilmaadeeraya.
Marka inaad waa sidaa sheegto, dadka yaysan laga yaab noqon. Qofka le maanta maaragtay siyaasi fiican oo ummadda waxaan ka jira ama sharciyadda maanta ka jirta, ilan maaragtay siyaasigan baarlamaanka loo soo dooranaya waa inuu sharci dejiyaa. Nin aanan sharciyadda dejin karin, aanan cilmigeeda u lahayn baa lasoo dooranayaa. Dhibaatadan dadkeena unbay kusoo laaban. Marka inay layaab la noqoto ma aha dee in maaragtay dadkeena la weydiiyey e visa ama beri la yidhaahdo maaragtay waxaa tihiin Soomaaliyaad kusoo laabatay oo maamul goboleed baa tihiin. Inaysan layaab la noqon ayaa fiican moogta, sababtoo iyagaa doortay, wayna u jeedaan. Hadday maaragtay ay toosinayn dee dhibaatada ha kula jiraan, waa iska caadi. Laakiin hadday siyaasiyiinta ka naxayaan dadkooda ee faraj cusub meesha keenayo, waa alxamdulilah, sababtoo wax kale oo laga hadlaa maanta ma jirto.
Horta dhammaantiin baa aad baan idiin salaamaniyo. Kolley in badan baa farqeynayseen faruntigan kaa yar raasiyene. Horta niyow, dowladda maanta inoo joogtaa cod bay ku joogtaa 60%. Dadka doortana waa shacabka reer Somaliland. Dowladdana see kutub weyn ogey iyagoo markii iyo askartii la laayay iyo wixii Gooja Cadde ka dhacay iyo Marka dowladda tal dee horta shacabkaa doortay. Shacabku dee yaa gacmahooda dee waxaan isu geystay haddii ibata e visa lagu xidhayo iyo hawadaba iyo baddaba haddii laga soo galo. Iyaga de waxaan isu waatay dowladda dee shacabka waa waxaana waan ognahay wixii walbida federaal ahaa waan ogey dee maba qarsan jirinba hataa dada shacabkii baa doortay inay Soomaaliya weyn yihiin maba qarsan jirinba. Kasoo qaad wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Awdal State buu ahaa, hakanuu nala jooga hadda annaga hakanuu turub ku ciyaari jiray dibadda iyo marka dadka caankaasa dadka u dhiibatay dee kuwa baarlamaanka fadhiyana dee waynu ognahay baarlamaanka Somaliland maanta inoo fadhiya.
Ha, anigu maanta laga bilaabo waxaan diiwaangelinayaa dadkii buuraha aan soo hagaajiyey si diiwaangelinaya inay tagaan iska soo tuuraan ee Somalilanderka ahaa.
Cabdi dadka kaliya gacmahooda
Marka ha, marka ha dadka doonaya inay buuraha tagaan oo halkan ba iska diiwaangelinaysaan, halkan kaalaya ku soco.
Cabdi, ilaa 60kii laga soo bilaabo ilaa iyo maantadan waxaad arkaysaa nin aabbihii ay dileen oo faqashtu dishay oo haddana Xamar kusii socda, war ka joognay aabbahaba dilay oo diidan oo kusii socda. Waa dadkaas waa dadka ninkii madaxweynaha ka dhiganay Xamar uu ka degay, waa Cabdiraxmaan Tuur oo Xamar ka degay, dalka dhan madaxweynaha ka ah. Dadka caankaas dadka la hadla waa dadka caankaas dalka maanta shacabku dadxunkaas baa kasoo dhex baxade. Marka anuu leeyahay nin lacag qaatay, nin qabyaalad ku shaqeynaya, wuxuubaa dawa qayb siyaasadda ku dhex malantay wasooyinkaas inankaas sheegayay. Dalka dhan ba waxa kala weyn ninkana war hadduu in adeerkaaga waxa meel xun ku geynayo maxaad ka taageersan meel ku taageersan yahay? Kuwa askarta madaxa iskaga taagayay.
Howdow, qoladii shalay joogtay, qolada maanta joogta, dee waxay kala duwan yihiin male. Dee dadku waa inay kala ogaadaan. Waxaa la islahaa dee ninkan malaha kursigan bay u ooyayeen oo waxbay isbedelayaan baa la lahaa. Anigu laftarkeegu sisi baan iskaga taageersanaa madaxweynaha, waxaa islahaa kolleyba niyo waxba isbedeli. Dee isbedelkume meeshaana la yaabanahay maantaba lasii adkeeyaba arrinku, maantuuba sii adag yahayba, dadku maantay bay fajacan yihiin.
Niyo weyn dadka shacabka waa iska masaakiin, dadkana waa been baa loo sheegi karaa.
Waa Falaaqayo. Falaaqayo ma joogtaa? Falaaqaye, ku socda, ku socda.
Niyow hawdow, anigu waxaan sanadkii hore
Iyo hawl baa gacanta waa hadda doona dhegeysan.
Ha, howdow, anigu horta waxaan xasuustaa sanadkii hore ninkan businessmanka ah ee Ismaaciil How Axmed la yidhaah inuu walaalkii la yiri niyo diyaarad ambulance walaalka ku qaadi maysid, Ethiopia keeni maysid. Shalay bay ahayd, waxaa ka soo wareegtay waa sanad. Dadku waa eegayeen, waxay lahaayeen waxaan waa iska business oo maxaa dhibaatada iyo waxaa saana. Maanta iyagay kusoo waraaxay, de maxay la cabaadaya? Qofku inuu qayliyo maa mogta markii wixii uu ku danabkii la rabay inuu ku dhaco markuu uu ku dhacay inuu cabaado maaha, ama isagoo ha samaysta danabka ama qof kale ha u sameeya inuu cabaado maaha. Qofka biniaadanku waxa weeye waxaa la yidhi iska taxadir sida diintaba sheegaysaba.
Waa iyaga kaa dhex gale ninkii gacmihiisa ku soo saxaxay in hawada la wareejiyo ayaa intuu soo taagan miidiyaha yidhi Abdubay baa ku xanibanaho io fiisa lay weydiiyey, waa Maxamuud Xaashi hadda isaga saxay dadka
Dee inaad waxa aad samayso ayaad cunaysaa, soo ma? Waxa aad fasho baad waxaa weeye khayrkeeda halaysaa ama dhibaatadeeda halaysaa.
War xanibanay.
Qof kastaba wuxuu fasho ayuu aakhiro la tegaya. Adduunkuna waa sidaa, waxa aad falatay oo danab ah ayaa adigu isku soo rogaysaa, dadkaagana lagu soo rogaya. Soomaaliya haba ahaadaan niman maxaa la dhahaa maafiya ah, laakiin nimankan kale way ka adag yihiin hadday wadamnimada noqoto iyo danahooda noqoto. Waad garata, soo maa? Laakiin aniga kuwa noo jooga markaa saas u fiirso, waxaa isleedahay waad iska yaabaysaa. Mar weligaa ma yaabtay oo hadalka makaa soo bixi waayo?
Reer Xamar waxna lagama adka. Daraad
Wallaahi billahi nimankaa iyagoo maafiya ah, inaad iyagoo maafiya ah.
Yusuf, odaygii ugu weynaa.
Iyagoo maafiya hadday yidhaahdeen e-visa laynii sameeyey, Oo e visa iyaga ay gacantooda maaragtay cunto ku cunayaan, oo maantana ECTL la leeyahay, waa hadda maafiyadii.
War way ka
Oo ETL la leeyahay.
Waxay
Niman yaw, ha wareerina, waaryaadha. Xamar waxba inama yeeli
Bal may sharciyadda isticmaalaan kuweenan, may sharciyadda isticmaalaan.
War Xamar Waar Xamar waxba inama yeeli karto, iyadii baa isku maqan. Laakiin wixii khalada ee dhaca bar baynu ka nahay, anaa kuleh.
Eeda sidaa ma aha. Anigu waxaan ka wadaa Soomaaliya niyeelitaanka ma aha. Soomaaliya waxa weeye, Somaliland waxay u adkaanaysaa waa sharciyadda. Waxaana waa sameeyey Somaliland baa samaysay, ilaan Soomaaliya kagama adkaan karta meel kale.
Xamar sharci ma yaalo, xaruntii sharci dejinta lagu lahaa shalayto.
Sharciyadda adduunka Sharciyadda adduunka kaga
Aan kaaga jawaabe. Shalay buu suuday iyo laxow ku lahaa nin reer Puntland halkan unugaa iska leh. Meeshan madayn baad ku leedahay? Meeshan waa la isugu awood sheegtaa, ma garanaysa? Waxbana ma yaalo. Anigu meel loo socdaa baanan garanay. Waxa weeye nimankan waa niman mooryaana, waa niman tuuga Xamar jooga. Dee hadday halkan tuug ka helaan way la shaqaysanaya, laakiin wadaniyad iyo daldhis iyo horumar iyo waxaasi ma jiraan. Waxay doonayaan adiga daarta. Waa ninkii shalayta ku bililiqaystay, waa ninkii siliga gurtay, waa ninkii maxay tahay biraha laydhka goosanayay, waa ninkii xadhkaha laydhka goostay, waa ninkii biraha qasabadaha guranayay. Ninkan inaad Xamar jooga maantana Hargeysa oo bidhaamis iyo dalkii oo la dhisay buu arkaa, hunguri baa haya. Laakiin tuug inaga oo iimaanla hadduu ka hela halkan, dee inaadeer wuu ku xidhanaya. Ha si toosa ku socda.
Si Premier Bank ku xidhay email waxa ku jira e visa Premier Bank oo Hargeysa ku yaalla ku dhex jira oo lacagta finance garanaya ku shubaya Xamar. Marka waa lagaa helaya. Marka taas ugu jilicsan yihiin oo dee nimankan waa isticmaalayaan. Markaa qadar markay marka Xamar inoogu soo wareeji arrinta waa intaasaa kala weyn badanka dhan iyo ummaddan dhan oo mas-uulka ka yahay ninkana meesha u dhiibateen. Dee cid ka hadlaysana maana arag, cid dadka waxa dadka shacabka difaacayna maana arag, baarlamaan wax difaacayana maana arag. Maxaa siya dee?
Horta baarlamaanku waqtigiisu sooma dhawaan.
Uu kordhisanaya marba 2 sano ay riixanayaan.
Wallahi taas ayaa
Waa
Waxba adeer, ma guurtigaa u kordhinaya? Guurtigaa kordhisee. Haddaanay guurtigu u kordhin, ma kordhisma, iyagu isuma kordhin karaa.
Ama waa kordhina, taas waa ama guurta kordhisa ama Cira u kordhi, waa kordhisanayaanoo Cira wuxuu yidhi anuu lacagan ku doorasho ku baxaya ma hayo. Halis 2 sano waa lagu
Maxaa xala? Hadallay oo hadallay, ma hadal baa la wadi? Maxaa xal u aragtaa? Annagu horta geesiyaal baanu nahay, annagu horta dad geesiyaala baanu nahay, dalkii baanu ku noolahay, dabayluhu nama ruxaan. Markaa baqdeen ay idinku dabadaa u yaacdeen, dadkii joogay baanu nahay. Wuxuu yidhi markii nabigu noolaaba
Haladeygay, ma maqlaysaa?
Annagu biqi mayna ninkaaga le waxa la iska tuurayaa babanka, annagu iska tuuri mayne, idinku iska jooga.
Hadalayga
Annaga inta gudaha jooga la qaadlaynayne.
Haa, mashruuc baan kuu hayaa. Mashruucaas waxaan kuuli ayana dadka waxaan kuuli u fududaynaynaa, mashruucaas ka qaado. Mala socotaa, haladeygay? Waa British.
Istuuri mayna annagu. Xal baan naqaan, xal baan hayaa anigu. Xalkan hayaa waxa weeye, horta marka ugu horeysa dowladdu kaa jilcdo. Berigii hore anagu ururada bulshada ayaa wadankan wacdara ka dhigi jiray. Markii dowladii adkaayo Kulmiya yimaadeen, way ka baxeen saaxadda. Marka anigu waxaan doonayaa in ururadii bulshada la soo celiyo oo ururadii bulshada la furo oo dadku kasoo qayb galaan oo la sameeyo kuliishano isku xidha kuwa qurbaha iyo kuwa dalka, oo la qayliyo baarlamaanka halkaa loo maxay ahayd loo garaaco, wixii khaldamo sharciga lagu hago, xuquuqal insaankii, hay-ad xuquuqal insaan oo rayida baa joogta inta dowladda ahayn intii la xoojiyo ama mid kaleba la furo, in maxay tahay qaylo gardhaweysa saa waxaan ku yidhi jeeda lala dhaco dowladda si sharciyana. Toosh bay u baahan tahay sidaa, maadaama xisbigii Kulmiya uu shalayto saaxadda baneeyo oo laleeyahay hadduu er yidhahdaba adigaa halkan dhiibay, adaa sidana, in ururadii bulshada adag inaynu dhisano ayaa loo baahan yahay.
Laakiin hees baan doonaya idiin saaray, dabayli weysi.
Noo saarin adeer, noo saar.
Hees baan British Show soo dhawow intaa heesta soo saarayo, heestii dabayli weysitaa duufaanadu.
Waan dhowahay inaadir, waan dhowahay adig iyo dhammaan asxaabta oo dhan waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Baan shaarac baan marayaa, guurka idiin gelaya inta guriga gaadhayo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ku soco ninkaa kalow, ma Amiin baa ugu qoran miya? Maxaa ugu qoran? Ma arkee.
Noo saar Caabiyo, noo saar heesta dabaylu way sitaan.
Haa.
Inay hadda u saaran.
Noo saar, noo saar heesta, heesta.
Anagu ninkii dhoof ku yabay ee gaaridu dhibaysa, anagu waan u dhabaray.
War Caabiyow, bal waan ka
Iyadoo jiifa baanu joognay, iyadoo dalka lasoo galay baanu sidaa u joognay.
Haa, falaqeeyo, aniga mashruuc baa ii soo baxay, mashruuca intay gala shaqeyn.
Ina adeer, waaryaha fulaynimada naga daa. Idinkaa laydin abayuusa, idinka samada iyo hawadaba laydinka haysta dee.
Annaga shaqeynay, annaga shaqeynayno, dadka soo qorqoran.
Buraa la iska tuuri lahaa buu hayaa.
Shaqadaa noo dir Caabiyo, annaga dadka soo qorqoranay.
Haa, mashruucaas ii soo baxay haladayg dee iyadu waa muwaadiniintii waa run yaabi mayna arrinkeeda, waa wax saxay ka hadlaysaa. De marka dadkii haddii qof waliba mashruuc qaadanayo oo qarannimadii, muwaadinimadii, maxaa lagu yidhaahdaa arrimaha.
Waa dadka u dambaynaya weyn, hal adayg waa dadka u dambaynaya weyn, iyo guryaha iska soo tuuray.
Ya.
Waa dadka u dambaynaya weeyaan.
Shirka bay iska soo tuuraysaa weeyaan.
Oo maxaan iska tuuray?
Caawa Seyla
Maanaa cid nef laba og.
Caabiyo, Caabiyo.
meesha waan ogay waxay tahay iyadiibaa dee yaa Allahya, laakiin meeshan dhaqaalaa la doonayaa.
Caabiyo. Caabiyo.
Haa, waa ku maqlay.
Ku socda.
Arcaabiyo, rag baa iscasilay Saylac, ebel ka war doon.
Ya.
Iscasilaad baa ka jirta Saylac.
Oo maxaa yaa iscasilay markaa?
Caabiyo, gacantaad ii soo taagtay.
Qaar badan baa iscasilay.
Ma wax cusub baad haysaa? Gacantaad soo
Ha, mashruuc cusub baa soo baxay. Wixii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jeclaa saddex meelood baan u diyaarinay oo meelo waaweyn iska tuuraan baan u diyaarinay in adeer oo buuraha Somaliland leedahay.
Saylac laga war doon, qaar badan baa iscasileen.
Oo ma la istuuraya marka? Ma la dhima? Ma dadkii inaad haysaa doonaysaa?
Wixii galbeedka joogay Hargeysa haddii buurahaasi ku fogaadaan Gacan Libaax baan meel uga egeegaynaa. Marka mashruucaasaa jira, dadka wixii Somaliland jeclaa laga tuurayo daaqadda. Waddanka Switzerland baa waxaa ka jira buur dheer baa ka jirta oo qofka doonaya intuu warqad qoraabuu qofka odhanaya waa isdilaya moogteed, waxaa la odhanaya oro buurtaa tag, halkaasuu iska soo tuuraa.
Taasi waa qof aan Ilaahay aaminsanayn, naga daayo, naga daayo.
Horta Caabiyow.
Taasi waa dembi aakhirada.
Wareer, ma ninkan yaa iscasilay in adeer
Adduunkiina waad ka tagtay, aakhirana naar baa ku sugaysa.
Qaar baa la sheegaya wallahi.
Waa kuweedda markaa
Qaar badan baa iscasilay, qaar badan baa la sheegaya, weli daway soo bixin warkii.
Dahay maxaa ma barasaabka iscasilay mise waa iscasilay qolo kale?
Qolo kale iscasishay, bal warkaa doon, wadan dagaal soo dhigay imika.
War Caabiyow, eeg horta dalku ku dhisan yahay, dalku waa laba qaybood, qayb shacaba iyo qayb dowladda. Dalkeenu markii dowladnimadii la soo noqonay, dowladnimadii Caabiyon hadalle balsug way bariiqatay dalku, shacabkii ay shaqaysteen, dhulkoogii way dhisteen, dowladii markaasina dadka waa u dhiseen, dowlado sal ballaaran ba u dhiseen. Dowladihii way soo socdeen, way soo socdeen. Waxaan dhegaysanayay wasiiradii Rayaale ka mid oo kuleh, waana run arrinka horaan maqlay anigu, operationkii ka dhacay dalka Etoobiya Shiinaha lagu laayay 2006-dii, qofkii waqtigaa garanaya garanaye, shidaalka gobolka Shilaabo ka qodaye 90-ka qof la dilay, 53-ka Shiinaha iyo dhowr iyo afartanka dowladda Itoobiyada ahaa, Tigray iyo Soomaali isugu jira ilaaladaas dilaayay. Operationkaasi wuxuu wiig ka hor bay sirdoonkeenu u sheegeen buri sirdoonka Etoobiya kaleelka waxba waa laga soo qaadi waayey.
Falaaqayo, may maqlaysaa? Reer Somaliland heestaas kaga yar nasta baan leeyahay. Waa shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, wixii hoos joogo. Waa Somaliland yaa.
Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin shacabka Somaliland ee muwaadiniinta ahi. Waxay malab loogu daadiyey, waxay raadinayaan, waxay ka shaqaynayaan wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda iyo dhulkeeda. Soo waxaad garatay maa? Marka samadaynu joognay iminka, haddana badii baa loo dhaqaaqay, haddana meelo kalaa la marayaa. Dee dabayluhu way sitaan bay maraysaa xaaladdu. Aniguna mashruucaasaan maanta qaadanayaa. Ku socda, ilmaada reeya.
Walaal, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Hadda soo gala, hadda soo fadhiistay. Aad baa idin salaamaya. Caabiyow, caawa maxaa la falaqeynaya? Maxaad falaqeynaysaa caawa? Maxaa ugu muhiimsan la falaqeynaya? Warka soo daadee. Falaqadu maxay tahay? Falaqadu maxay tahay? Maxaa qodobada la falaqeynaya? Iga waran.
Falaqadu Waxa weeyaan dabayla ay sita dee badweyn baan dhex dabaalanaya.
Allah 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 Allah, ariga ninkii baa Morris baa jooga, Morris baa jooga.
Haladeygay ka dabagee, haladeygay waxbaan gacanta ku hayaa.
Waayo Morris oo falaqeynta
Falaqadu waxa weeyaan dabayla ay sito badweyn baan dhex haabaya.
Haa, waayo, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Wuxuu yidhi Morisow, hurdo ma ku ogeyd buush? Jugna way kusii darsatay buuri, jugna way kusii darsatay. Waa baasha baan bedelayaa afka, waxaan ku hadlayaa luqadda reer Somaliland baan ku hadlayaa, mahmaha Somaliland baan ku hadlayaa. Kolley aniga mar dambe laga maqli maayo af Soomaaliyeed, laga maqli maayo, laakiin waxaan ku leeyahay afka Somaliland baan ku hadlayaa, luqadda Somaliland baan ku hadlayaa. Morisow, kolley dee waynu ka warhaynaa xaaladuhu halkay marayaan iyo dee howlaha jira iyo waxyaabaha maanta dalkeennii ku gadaaman. Xukuumaddeenii Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan hogaaminaya, madaxweynaha qaranka, weli hurdadii bay ku jirtaa oo ay khuurinaysaa, kici weyday. Shacabkiina meel walba waa ka dhawaaqaya, war cadna keeni weydi. Morisow, kolley dee oo iminka aad moodaa in dariiqii awalba de markaa ay laga hadli jiray inay tii ku dhacsan tahay oo tii marayso, dariiqii marayso. Qarankii iyo dowladnimadii iyo jiritaankii qaranka in dhammaan waa lagu soo duulay. Horena waanu lahayn, maantana waa loo labalaabay. Wax difaacaya oo dowladnimadii ka socda ama meel u maraya ma hayno. Marka dee ilmaada reer shacabka Somaliland way arkaan. Shacabka Somaliland waxa ku habboon oo iyaga u taalla, hadal waxba tari maayo, hadal waxba tari maayo. Waxa loo baahan yahay kacdoon dalkii laga sameeyo oo shacabkii Somaliland la kiciyo, oo de waxaweye way arkaan halka xaaladuhu marayaan iyo waxa ku socda way arkaane, dee ay kacdoon ku sameeyaan dowladda oo
Britishaada haystee, maxaa kacdoonka lagu samaynaya?
Waxaa lagu sameynayaa dowladnimadii Somaliland baa la aasaya, dowladnimadii Somaliland.
Marka waxaad leedahay dowladda ha la dumiyo, dalku fawda ha noqdo, bilaa dowlad haynu noqono miya? Saasaa hadalka udhigaysa.
Maya. Ma eeg, uma lihi anigu sidaa ma lihi, laakiin waxaa leeyahay dowladdu siday ay u ogaato in ummadda iyo shacabku ay ilaashanayaan qarannimada iyo jiritaanka oo ay dalkooda diyaar ugu yihiin, ha la tuso, ha la tuso oo aanay meesha ku iman, aanay ku iman meesha waxa weeye baryo aanay ku iman. Ma fahantay? Ha la tuso shacabku, ha tusaan wixii shacabku doonaya. Hadday samayn weyday oo ay wax ka qaban weyday, waa in la tusaa oo awood lagu tusaa. Waxa weeye dalka shacab baa iskale, dalka shacab baa iskale, shacab baa iskale ilaashanaya oo mar walba u taagan oo horena u lahaa war qarannimada iyo jiritaankii waa lagu soo duulaa aynu ilaalino. Si qaldanna wax markii dambe loogu sheegay oo si qaldan loogu sheegay oo loo arkayey dowladnimadii in si qaldan loo isticmaalayo. Laakiin dee waxa weeye nimanka maanta mucaaradka ah ee xusbiga Kulmiye ee Waddani ee xukunka haya, dhaliilihii loo soo jeedinayay dadku la sheegayay dee loo soo jeedinayay, kuwii baa ku caddaaday. Meelay u dhaqaaqayaana ma jirto. Dalkiina waxay ku hayaan inay cadowgii iyo duulimaadkii dalka lagu hayay inay ka jawaabi kari laayeen oo ka hadli kari laayihiin oo raganimo iyo xiniyo keeni kari waayeen.
Oo dalkii waxa weeye gudaha loogu soo dhacayo oo si wacan loogu soo dhacay, ma fahanti? Marka dalku dadku shacabku u dulqaadan maaya tante, u dulqaadan maayaan shacabku. Dalkooda ha ilaashadaan, hana sameeyaan mudaharaad, ha sameeyaan.
Britishow, maxay mudaharaad sameeyaan shacabkan? E visa lagu soo rogay oo haddana e visa laga yaabaa inay kuba qanacsan yihiin. Haddee laga yaabaa inay iyagu laba lacag
Inaad waxa weeye horta dadka qurba, horta inaad dadka qurba jooga inaad Dadka maya, inaad horta dadka qurba jooga
laba lacagood bixiya. Dadkeenu inta badan waxay ka hadlaan, mataqaanaa, dadkan ajaanibka ee waddanka jooga ee shaqaynaya ayuunba iyagu iska eega. Haddii maanta dhowr ajaanib la keeno, warkaygaa fiirso, dhowr ajaanib maanta haddii la keeno meesha la yidhaahdo dekedaa Berbere, haddii la keeno ay si fiican u shaqaynayaan, mudaharaad baa dhici.
Horta inaad Haddaba inaad hal midaan kuu sheego, hal mid baan
Ajaanib kale haddii la yidhaahdo diyaara waxaad keentaan airportka keena oo si fiican ha u shaqeeyaan, mudaharaad baa dhici oo xaqeynaa la qaatayay oo saan baa la sameeyey. Laakiin arrimahan oo kale inay ka hadlaan waa habeenkii xalay watay. Haddii Soomaaliya laga dhex gelinayo, haddii balaayo ba'as la samaynayo, haddii 100 milyan laga xadayo, haddii iyaga dhan maaragtay dab la qabsinayo, inay ka hadlaan habeenkii xalay tegey.
Waa laga hadlayaa imika oo inaad imika shacabku Shacabku inaad
Kamarada iga xidhay. Jabuutida ura Jabuuti siday tay baan idin daawadsiin lahay. Kamarada iga xidhay.
Jabuutikaadi iyo Morrison dhex geliya wax kale. Inaad horta shacabka Somaliland tanaas
Morriso, waxaad shiday waa maxay?
Malikaadi dee.
Waxba ma shidin, waxba ma shidine, waa Jabuuti unbaan shiday kamarada dee, cod maan shidine.
Okay, British markuu dhamaysta qaado ku socdo.
Horta Ilmaadeerayaal, haddii aynu dadkeenu aynu inagu anigu dadka qurba jooga horta hadal baan waxaan leeyahay, arrin baan u sheegaya dadka qurba jooga ee reer Somaliland. Ilmaadeerayaal, diyaaradaha soo raacaysan iyo tafiisayaasha soo qaadansan horta jooshiya, horta iyaga obgareeya. Dadka reer Somaliland ee qurbaha joogo, wax fiisaaha qaadanina. Haddaa qaadataana Etoobiya kaalaya, Etoobiya qabta, laakiin in fiisa Soomaaliya horta iyada halkaa iska dhiga. Haddaad shacab tihiin oo aa qadiyad leedihiin, horta taa idinku go'aansada. Ta kale aa go'aansanaysana waxa weeye shacabkiina gudaha jooga sidaa u baraarujin lahaydeen ee dowladdan waxa weeye loo toosin lahaa, ee dowladdan loo kicin lahaa. Haddii kalena ay warkeeda caddayso oo badda soo dhigto. Ila waxa weeye maanta waxba nagama qarsoona, waxba inagama qarsoona, waynu aragnaa oo bangigeenii dhexaa difaacaya bangigii waxa weeye dibindaabyada iyo dhibaatada dalka la soo galay ayay difaacayaan. Waynu aragnaa, waa caddaan, warku waa cad yahay, iyagiibaa difaacaya. Marka waxa
Isu Britishow HA, haddaad waqti hayso dadka inaadan sii maamul, inaadan waxbaan dhammaynayaa baan wadaa.
Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay shacabka gudaha joogaana hays abaabulaan wixii
Oo shaashadana garaaca, ilmaada reyaal, qolka shaashada u garaaca fadlan, reer Somaliland.
Wixii qadiyadu dhab ka tahay shacabka Somaliland gudaha joogay dee ummadooda iyo dalkooda ilaashanayana, iyaguna hays abaabulaan, qurba jooguna ha dhiirigeliyo. Anigu waxaan leeyahay mudaharaad silmiya, mudaharaad silmiya oo shacabkani ku codsanayaan in waxweeye ay dowladdani waxaan ay wado wax ka bedesho oo wax kasta oo dalkan dibidaabyo ku ah ay ka qabato. Haddii ay qaban weydo, dee waxweeye xafiisyada loogu dhacaya, waa loogu dhacayaa, waa halkeeda lagu qabanaya. Ku jiri mayna hurdada noocan iyo nacsimada noocan ku jiri mayne, iyo waxaan ay ka sheekeynayaan dee ay marba meel yar soo dhigayaane, ay waraaqaa yara caynteekaan marba meel noo soo dhigayaan, kuma jirina deenaade. Qowl baynu u baahannahay adag, luqad adag baynu u baahannahay, adduunka la maqashiiyo oo loo bandhigo caalamka oo loogu tago caalamka, meel walba loogu tago oo hay-adahan loo tago oo de waxa weeye la shaqeeyaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna warqad yaroo marba Hargeysinta laga xarxariiqo miidiya lasoo geliyo dareer loo baahna, looma baahna. Dee waxba inoo qabanaysa taas. Taas waxay arkaynaa inay akiid garaynaysa dee waxaynagu socda aanay waxba ka tarayn. Laakiin waxaan u baahannahay in dhaqaaq la sameeyo oo hay-adaha loo tago oo caalamka loo tago oo la maqashiiyo oo meel walba waxaweye warbixintaadu gaadho iyo socdaalkaagu gaadho. Wasiirkii arrimaha dibadda mee? Hargeysu iska dhex fadhiya, halkan wax iskaga cunaya oo fadhiya, shaqayn maayo. Dowladnimadii xaggee qabatay?
Xagee qabatay wasiir arrimo dibadeed oo intaasoo bilood imka sanad dhan halkaa iska fadhiya oo aan meel u baxayn oo cid la kulmayn oo dhaqaaq samaynayn oo xarakaad samaynayn? Dee inaad isu maxaan markaa nidhahno? Xageen ku socnaa? Maxaa laba diblo yaa? Dee dowladdii baa laba diblo xidhay, iyadii baa laba diblo xidhay. Dee wasaaradda arrimaha dibadda waxaas war waa idinka baxaya, ku socda.
Sooma maqleen EVC in la yiri waxa weeye halkan kama shaqeynayo weli EVC meesha uu ka shaqeeya.
And one second, one one for one for one one thing. Okay. Morris ku soco bal.
Horta waa idin salaamay. Dee kolley waxaa laga hadlayay xukuumadda iyo dee howlaha jira. Dee kolley anigu maxay ahayday waan ka hadlay. Muhiimaddu waxa weeyaan un dee kolley waxyaabo qaldanina way jiraan, waxyaabo saxanina way jiraan. Laakiin dee wixii qaldan in la saxaa la doonayaa. Shacabkuna ay dee xukuumadda loo sheego, la yidhaahdo dee waxaas waad qaladay, sidaas sidaa maaha. Laakiin dee muhiiman anugu ma arko in la yidhaahdo xukuumaddii dibad ha lagu sameeyo in la tuuro ama dhulkii fawdo la geliyo, rabshada la bilaabo. Dee waa waxay Soomaaliya inala doonayso inay
Yaa yidhi ha la foodo ama ha la rabshadeeyo, Morrisow?
Intaadii dee waa kii
Dee yaa yidhi? Please, yaanaynu hadallo iska tuurtuurin, okay?
British baa lahaa kacdoon ha la sameeye.
Anigu waxaan kusoo gaadhay isagoo mudaharaad.
Salmiya in adeer mudaharaadkana distoorka in adeer u jideynaya dadka.
Iikaadi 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 ilaa maad maqlayna jay kacdoon ha la sameeye wii aniga weydiiyey xitaa su-aashii taas marka ka imaado.
Anigu Mudaharaad salmiya baan ka maqlay.
Mee Mudaharaad salmiya waa la sameyn karaa.
Morrisow, adigoo raaliya Inaad adoo raaliya sii wadanaysaan halkaa kaa weydiiya. Last week adigu xukuumaddan meesha joogtaa waad nacadalayso, waad caayaysay. Maxaa isbedelay?
Bal Waxba raacina, bal adigu sida wax aragtay ka hadalo inaade.
Bal noo sheeg.
Haa, aniga dee ani dee markay wax si fiican u socdaana dee wixii fiicana socda waan sheegayaa. Maanta dee waad arkayseeno diyaarad baa hawada laga celiyey. Arrintii hawada weli waynu ku dagaalamaynaa. Qoladaasi waraaqay ku dagaalamayaan. Waraaqa dee maxay ahayday ay dee hay-adahaas dee Qaramada Midoobay dee ay u haystaan ay meel walba la tegayaan ay dee sharciyana dee waa maadaama dee dowladoodii kumeel gaadhkee ka baxday dowlad caadiya tahay. Marka is inaguna markaynaan isindhatirayn ma nihin dowlad la aqoonsan yahay ma nihin. Marka ii kaadi dee muurka gal, muurka gal.
Halkaas
Marka inaa sharciyaddii lagula dagaalamaa la doonayaa, dhinac kastana in loo dhigaa la doonayaa. Marka anigu de waxyaabo badan oo qaldan waan arkaa, laakiin wixii qaldan waxa saxanna way jiraan. Marka wixii qaldan dee waa inaynu saxno. Anigu waan taageersanay waxyaabaha qaldan in la saxo. Marka anigu muhiimadeydu waxa weeyaan wax iska kay bedelina ma jiro. Halkii baanan anigu taagan oo imika weli dee anu siyaasi madax bannaan baan ahay, laakiin xukuumaddu markay wax fiican qabatana waan ku hambalyeynayna. Laakiin barnaamijkan dib u soo noqday waan dhaleecaynaynaa, weliba dhaleecayntii aada ugu adkaa baan u dhaleecaynaynaa. Barnaamijyo kalea weliba lasoo wadaa. Dee waxaasoo dhan inayn dagaal ka wada gallo, shacabkeena isku wada tiirsan, meel inaynu u wada jeesanaan aanu soo jeedinaya. Mudaharaad iyo bugbug iyo waxba inooma soo kordhinayaan, laakiin waa inaynu kii aqoon ku dagaalami karaa aqoontii ku dagaalamaa, kii maxaa yeelay wax kale.
Morisow, Morisow, adigoo raalli inaad Dee isugda Intuu caabi soo noqonay qolkaysii maamul buu yidhi, anaa su-aalaa ku weydiinaya.
Aan soo dhameeyo. Dhegeyso.
Dastuurka Somaliland shacabka xaq ma siiyey inay mudaharaadi karaan? Ma siiye, haa oo maya?
Haa, wuu Haa, wuu siiyey.
Marka maxaad u leedahay inaynu mudaharadanin iyo waxaan maxaad u dismiss garaynaysaa marka adigu?
May May, waa la mudaharaadi karaa, laakiin de dalkeenu may baran weli qaabka loo mudaharaado.
Dee adigu yaa tahay inaad dictate garay siduu tidhahdid lama samayn karo? Who are you?
May, anigu waa la
Hadduu dastuurku siiyey, maxaad u odhanaysaa inaynu samayno maaha?
May dastuurka waa la samayn karaa, dastuurka waa la samayn karaa. Dadkeenu mudaharaad selmiya ma dhigi karaan baa taala meesha. Maxaa ka soo bixi karaa? Mudaharaadka waa la soo
Taas waa mid shacabka u taala dee maxay haysay Morrison?
dee ha Dadkeenu may marka hore waa inay intaana mudaharaadka la dhigin waa in dadka inta meel la iskugu yeedho la baraa qaabka loo mudaharaadayo. Dadkeenu weli may baran, tuugadii baa soo dhex raacaysa.
Marka Markuu Ciro mudaharaadayay shacabka miyuu baray in sida loo mudaharaado?
Waxba Yaa.
Ciro markuu mudaharaadi jiray uu ciyaalada gaxaysan jiray, miyuu bari jiray oo odhan jiray sidan u mudaharaada?
Markaasna anigu waan kasoo horjeedo, qalad bay ahayd oo mudaharaadadu ma fiicna. Marka laakiin anigu waxaan leeyahay in muhiimaddu Mudaharaadka inay dadkeenu bartaan waa muhiim. Haddaad dee mudaharaadka waxaa loo mudaharaadaa inaad boodhar soo qaadato, waxaad ka cabanayso, aad wadadaa marto si salmiya, tiifiyada u yeedho, meel barxada iskugu timaadaan, hadashaan. Kabacdi marka laydinla hadlo, halkaa khudbadda laydinku jeediyo, dee qof waliba guryihiisi iska kala tago, halkaas laga hoydo. Laakiin dadkeenu ma yaqaanaanoo askarigii baa la jebinaya, guryihii baa la boobaya, baabuurtii baa la jejebinaya. Marka intaad ka cabanaysa iyo inta khasaaraad aynu geysanayno, inta khasaare aynu geysanaynaa ka badan. Marka nafaa inagaga dhimanaya dadki. Weli booliskeenu uma tababarna, ma haystaan si inay dadkan qaabkay usoo baxay. Marka weli waxyaabo badan baa inaga qaldane. Xukuumaddana waxaan leenahay dadkaasina mudaaharaad salmiya, qaab salmiya haddii la dhigayo, dee cid ka hor joogsan kara masaa ma jirto. Wasaaradda arrimaha gudaha fasaxa laga soo qaataa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, yaa damaanad qaadaya mudaaharaadkaas wixii ka yimaada? Yaa damaanad qaadaya oo maxaa yeelay korka saaranaya?
Morisow, Dastuurka xaqa u siiyey maanu damaanad qaadaynin?
May, dastuurku wuu siiyey, dastuurku wuu damaanad qaadaya, laakiin hadalkayga faham, weli maynu baran qaabkii loo mudaharaaday. Iminka kaba soo qaadba, waa la mudaharaaday, waa la soo baxay, guryaa la jejebiyey, hanti baa la boobay, maxaa yeelay dad baa saddex qof, afar qof, shan qof, lix qof, 10 qof baa ku dhintay. Maxaynu soo kordhinay? Waxba maynu soo kordhin, dhibaato kale unbaynu ayaynu isgelino, nafo noolaa unbaynu ayaynu maxaa yeelay baabiinay. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war xukuumadda qaab kaleba waynu u sixi karnaa. Xukuumaddana waxaan leenahay ha samayso xitaa maxaa yeelay meel la yidhaahdo oo maxaa yeelay xukuumadda lagala taliyo, lambar lasoo waco oo dadka reer Somaliland oo dhami soo wacaan, oo wixii talaa halkaa ka urursato, taladii wixii shacabkeedu ay siinayaan hay halkaa ka qaadato, wixii maxaa yeelay xitaa ha samayso maxaa yeelay meelo waraaqa loogu rido loo dadka wadankii jooga inta warqadaha wax sameeyaan, xafiis waraaqa la geeyo, halkaa xafiiska wixii laga cabanayo o dhan la sheego. Xukuumadduna inay wax ku qaadato, waxaa wax ka qabato waa muhiim. Anigu ma taageersani in maxaaday arrimaha socda e visa, aad baan uga soo horjeedaa, aad baan uga xumahay qoladani. Laakiin dee iminka ayaanta dhoweyd e visa sababta loo soo celiyey waxa weeyaan, waxay idhahdeen duulimaadadii Hargeysaanu joojinay 1da bisha 12aad, wax Hargeysa tegaya. Marka xukuumaddeenuna waa ta ka hor tagtay. Marka arrintaasaa soo korodhay, qaabkaasay hay-aduna uga saartay meesha ay ka saartay. Marka weli dagaalkii wuu socdaa. Marka diyaaradihii laba midun bay noqonaysaa inay amarka Somaliland ku shaqeeyaan.
Morisow, laba laba mid waa inaad kala saartaa.
Inaad Inaad riikaadi dee, inay amarka Somaliland dee inaa soo kufiyeyso, inay amarka Somaliland ku shaqeeyaan ama inay dalka ka maqnaadaan.
Dee beero badan kaa dhegeysan mayna inaad
Oo dee kolleyba maxaa de waynu qaxnay oo waxaan kugu idhaa walba waynagii dhaabooga Etoobiya ku cuni jirnay inta aad sababa
Morisow, maxaad qax ugu cararaysaa? We're a democratic state baynu nahay.
May, saa kama hadlayin.
Democracy-gaynu maxay practice garan.
Mee saa kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa ninkii soo jebi jiray waxba ma yeelaye. Hadday dee diyaaraday ku adkaystaan inay iman waayaan, ay amarkaa kala qaataan, aad sababeen kasoo wada degaynaa, falayd Jigjigeen soo qaadanaynaa, halkaas basas dadkeenu kasoo raacaya inta xalku imanayo. Marka anugu sidaasaan xalka
Marka ma waxaad leedahay siyaasi ahaan baa laynooga adag yahay baad leedahay oo maxay haytay waa layna caburinaya?
Walaa Siyaasad ahaan laynagama adka, laakiin nimankani sharci bay ku dagaalamayaan. Sharcigay ku dagaalamayaanna waxa weeyaan haddaynaan isgindhatirayn nimankan iyagoo siirooya oo maxaa aan waxba haysan.
Marka ma waxaad leedahay inagu sharci ma garanayno baad leedahay, Morisow?
Maye, garanayna maaha, garan mayna. Adiga yaa ku aqoonsan? Adi mada la aqoonsan yahay baa tahay iyaga
Sidaan lay aqoonsanayn. Eg, this is where we differ.
Inaan wixii reality aynu ku hadalno, wixii reality.
Eg Eg, imika marka haddaan lagu aqoonsanayn, Morisow, markay duulistii hawada maalin kasta warqad isla soo taagayaan oo leeyihiin beesha caalamkaan ku diranaa, yay la hadlayaan markaas? Bal ii sheeg.
Yaa beesha caalamka waa loo diri karaa, laakiin diyaaradahani waxay ku inaan waa Eeg, Somaliland way diraysaa beesha caalamka.
Dee who are you markaad Saudiga aqoonsana? Dee yay u diray? Saudiga lamaba aqoonsanayay la hadlayaan markaas?
Ay fahan hadalkayga, ay fahan. Nimanka Soomaaliya, adeer, adaa bakti, adaa maxaa baktiga ka soo saaray iyagoo baktiyo 2012kii kumeelgaadh ka soo saaray.
Morisow, Saakana waan ku maqlaya adigoo hadalkaale 12 2012kii. Ilaahay naxariistii kana jannaha ka waraabaysa, ilaahay qalbada ha kaaga reeba.
Ilaahay u Ilaahay u naxariistay, 2012kii yaa ka soo saaray nimanka kumeelgaadhka?
Idhegeyso, idhegeyso. Eg, Morisow, hadalka idhegeyso. Idhegeyso inaadeen, hadalkaaga halkaa ku jooji. Anigaa kuu soo dirayo muxuu haytay isagoo Daahir Yoole wada hadal ka doortay aqoonsi, ma garata? Documentskii anaa kuusoo luqaaga kuusoo dhigaya.
Madaahir Riyaalaa wadahadal la furtay?
Wada hadal buu ka doortay inuu aqoonsi qaato Maraykanka markuu tegay. Anagu ma nihin dad maanta dhashay oo muwaadiniina, moogtahay? Waxbaan kuu sheegi.
Daahir Riyaale wadahadal lamuu furin.
Nimanka
Dhegeyso, wuu ka doortay baan ku idhi. Anigu waxaan kugu idhi wadahadal buu la furay. I said he chose.
Anigu waxaan ka hadlayaa hawadan imika la isku haysto. Eeg imika hawadii
Eeg, eeg, imikaynu hawiye waxaan idhegeyso Morisow in adeero Laba mid yaanaynu
hawadii waynu soo celinay. Hadda howlo fiican baa socda. Adiga wax badan ma ogid, anu wax badan baan ogaya. Shacabka wax badan baa soo socda, howlo badan baa socdee.
War ka daaniyo beenta.
Maxaa yaan la degdegin.
Waan anigu waan in adeer waxaan anigu waan ogahay iska
Muuse beenaha ka daa.
Waxaan kuu sheegayaa halka anu waxaan ogahay few monthska soo socda, bilooyinkayna sankaynagu soo haya, inay wax badan isbedeli doonaan.
daa Morris waan isnaqaanaa.
Xukuumadda Somaliland maanta waxay awooday inay diyaarad ka mida diyaaradii ay celiso. Laba kale way isku dhici gaadheen baa layidhi mar dhoweytoole. Iyaguna qoladaas mid ay amar siisay oo mid ay Somaliland amar siisay. Somaliland baa kala badbaadisay mar dhoweytoole fiidkii baa layidhi. Weli laakiin soomay deynin kiliibkii inay soo daayeen.
In adeer Waxaas wax qabad maaha, wax lagu andacoodanayna adeer maaha. Sharcina waad kula doodi kartaa.
Marka dee diyaaradiina eeg hawadii sare innagaa maamulanayna.
Somaliland adeer Morisow Morisow wax lay sakaaradu saalo la arkaya ay aastaa.
Dee bal waaye.
Caalamku waa inala caalamku inagoo nala aqoonsanayn buu haddana inala shaqeeya.
Maya, maya, halaadayge halaadayge Xukuumaddani mayadaa hawada wareejisay? Mayadaa Soomaaliya Mayadaa la soo kulantay?
Waa waxaa ka bax. Xukuumadda maanta joogta ayaa xilkaasi saaran Iska ilow in adeer xukuumad ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo xukuumaddii hore.
Mayadaa gariilaahay bay taqaana, gariilaahay bay taqaanaa. Xukuumaddan maxaa loo dhiibay? Maya, maya, xukuumaddan maxaa loo dhiibay lagu haystaa?
Maanta isagaa jooga, muxuu qabanaya?
Xukuumaddan maxaad u dhiibtay?
Muxuu qabanayaa maanta?
Anaa dagaalka idinla gelayay. Maxaa lagu haystaa xukuumaddan loo dhiibtay? Xukuumaddan waxaa loo dhiibay dal kala furfuran.
Morisow Morisow, Morisow, wixii aad shalayto ku nacdalaysay baa loo dhiibtay shalayto. Adigoo eeg marna qabiil mar dhegeysa in adeer marna qabiil ha ku support garay, dadka kale maba nacdalaan aheede.
Anu barnaamijka iibkiisa aniga barnaamijka Xalay oo ugu dambeysay, xalay oo ugu dambeysay haddaad ilaahay garanayso, xalay oo ugu dambeysay kuwan iskugu
War ukaadi, ukaadi. Morisow, inagu waan isgaranaynaa.
300 oo doolar buu ku qaataa TikTok kale.
xigna cid kuwan iskugu xigna cid ayaanu xalay tolo ugu dambeysay TikTok isku haysanay oonu faamili ahaan iyo qabiil ahaan aan iskugu dhownay.
Waa saddex boqol oo doolar baad ku shaqaysaa waryahay.
Marka laakiin anu waxaan ka hadlayaa
Arhan yeelanayo.
xukuumaddan
Bal waayahay.
Waa bal iga aamusa, nin yar iga aamusa.
dagaalamaysaa.
Xukuumaddan in adeer waxa loo dhiibtay hawl socotay inay dhammaystiro. Sideedaba xukuumadi markay timaado waa inay ama wax abuurto, wixii mashaariicee jirtay ay dhammaystirto, wax cusubna la timaado. Kuwii hore ee socday may keenina, way xidhayba, ma garanaysaa?
300 loo qoray ninkaas.
Ku soconaada.
Adigoo muhiimsan, anu waxaan su-aasha ku weydiiyey waxa weeyaan: xukuumaddani mayadaa hawada wareejisay? Mayadaa Soomaaliya ku-meelgaadhka ka soo saartay? Xukuumaddan
Dhegayso, dhegayso haddaba.
300 loo qoray waryahay.
xukuumaddan miyaad ii sheegi karaysaa meel Soomaaliya
300
Waar inaad aragta dowladnimada ma taqaanid.
wadahadal ay kula furatay sanadkay joogtahay meel ay Soomaaliya ay kula hadashay miyaad haysaa?
Waxaad soo taagantihiin kulmiyaa wareejiyey. Xaashi baa wareejiyey. Warsow naga aamusa.
300 buu ku qoraa.
Waryaareen, waryaareen, hadalka
Waar inaad
300 buu ku qoraa Morris.
Dee ma mute-ka kala gala mise dhulkaan idin wada dhigaa kulligiin.
xukuumaddan xukuumad maaha.
Yaa muray hadalka yaa
Caabina ma jooga. Mute gala, please.
300 buu ku shaqeeyaa ninkaas.
Haye
Mute kala gala bal. Shiino.
300 lagu qoraya.
Inaadan bal mute gal. Morris waanu isnaqaanaaye. Muxuu haytay qofkeebaa ku xigay? Hal adeegay, bal adigu hadalkaaga dhamayso.
Aniga hal mar hadlaya.
Waxba
Aniga hal mar hadlaya.
300 buu ku shaqeeyaa
Waxba Morris yaanu idin wareerin, wuu ku ciyaaraya.
Hal mar.
Weligeen baanu kacaynay oo weligeen baanu dowladda toosinaynay oo waanu hor fadhiisan jirray oo baarlamaankaanu xidhi jirray oo waxaanu doonaan samayn jirray. Nalamana xidhi jirin, waxna kama dhiman jirin. Dadka ha baqagelinin. Dadku waa dadkii, dad shalay dhashay maaha, waa dad soo bislaaday, wax kastana way yaqaan. Waxba muuda gelin, ha iswicine. Tan aad leedahay miyaa wax loo dhiibtayna? Wax loo dhiibay dee dal dhan baa loo dhiibay inaade. Waxaa la doonaya inuu dhammaystiro wixii ka dhinaa. Laascaanood inuu gaadhaa la doonayay, inuu maxay tahay heshiiska Itoobiya dhammaystiruu doonayay. Laakiin maanaan doonayn in annaga hawadii dusha inta nala baayaco in dadka yagilayaa ma iman karaysaan, inuu Xasan Sheekh farxo, inuu Ismaaciil Cumar Geelle farta ugu yeedho, inuu ku wareysto Qatar oo asal dhiga ee maxay tahay faqashta iyo Kenya. Umaanaan dooran oo dadku umay dooran, anugu kolley maan doorane. Waxay ahayd wixii mashaariic socotay ee horumarineed inuu sii horumariyo, wax cusubna la yimaado. Wax cusubna lama u iman. Wixii horena waxa weeye waa ku tunta. Sharcigii iyo dastuurkii Somalilandna waa lagu tunta. Guddiyuu iska samaystay iyadoo guurtiga joogto. Sharci dastuurka Somaliland guddiga wuxuu siinayaa guurtiga wixii dhaqana. Lama tashado, barana unbuu ka dhiga. Baarlamaankii lama tashanayo. Tan aad leedahay in lala hadlo dowladda, in lala hadlo maxay ahayd dowladda lala hadlo, maxaa lala hadla? Maalin dhaweyd intuu la shiray buu waxa uu ka dhigaya xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed.
Intuu la shiro xoran cusub furtay ayuu wuxuu yidhi maalin walba waxaynu samaynaynaa toddobaadka dadka iyo xisbigu isla hadlayaan, xisbigu iyo wasiiradu ina toddobaadkiiba 3 cisho ka mid a isla kulmaan. Halkaasay ka maraysaa inaadeer ninkan wuxuu taagan yahay 1988. Annagaa runta kuu sheegaynay. Waxa weeye in adeer systemkan sida uu wax u socdaan inama anfacayaan. Waa inuu hay-adda wasaaradda maxay tahay inaadeer xidho wasaaradda maxay tahay wasaaradda duulista iyo hawadu inaadeer ma khusayso. Waa inuu sameeyo hay-adda duulista hawada, waa inuu sharci soo sameeya, waa inuu ku soco inaadeer.
Laakiin haladeegay Wasaaraddaas wuxuu inoo sheegay maxay haytay inanka Sayid Cumar inay baabi'iyeen.
Horta laba ha laiga jawaabo in la yiraahdo marna Soomaaliya waxaa laga soo saaray kumeelgaarki.
Inantii waa la soo galay inaadeer waxa waynu haysanaa inaadeer qalabkii aynu kula dagaalamayna xamar.
Waan ogahay. Hal adagii
For one thing and one second, for one thing and one second, please, way kaaga baxaysa. May waxaan ku yidhi wasiirkii hore hawada iyo duulista Sayid Cumar Morrison mute inaadeer sug.
Maya, aniga Heje screen shop halkaa screen shape halkaa Facebookayga ma kaaga soo qaada, halkaa ma kugu sameeya?
Inaadeer waxba ha igu sameynin, bal sug.
Iminka arrintan uu Cumar iigaada arrintan Cumar Sayid, arrintan Cumar Sayid.
Morrison ii kaadi. Morrison Morrisow, anaa mute ku saaray, sug. Hal adayg ha dhamaysta inaadeero. Wallahi madaxay xanuun intuu caabidiin soo noqonayo. Hal adeegay wasiirkii hore duulistiyo hawadu wuxuu yidhi anigu ma garanayo cid Ciro la talisay, hay-adii duulistiyo hawada oo mashaariic gooniya u lahayd baa la baabi'iyey buu yidhi. Waa dhegeysteen interviewgiisa, soo ma?
Halkaan kuu saxo, halkaan kuu saxo, halkaan kuu saxo, halkaan inaad kuu saxo. Ma odhan Cira baabi'iyey. Wasaaradda duristii hawada waxaa sameeyey, Allah u naxariistay, marxuumkii Axmed Siilaanyo sameeyey oo laga ansixiyey baarlamaanka. In la dhammaystira la doonayay.
Wasaaradda waa hay'ad weeyaan, wasaaradda waa hay'ad.
Balubkaadi inaad dadejinin.
Hay'ad madax bannaan.
Wasaarad lagama hadlaya, hay'ad baa laga hadlaya, hay'adda duulista rayidka laga hadlaya.
Horta kaadi Kelmadda ba horta kaadi halka dhameeye. Dabeedna wasaarad waxa weeye Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalle ka noqday, Muuse Biixi Cabdi baa hay'adda baabi'iyey. Hay'adda Muuse Biixi baa baabi'iyey oo arrintaa meesha ka saaray. Dabeedna halkaasuu markaa ka sameyn ka hadlay lahaa haddii hay'addaa la hirgelin lahaa oo hay'addaa loo dhammaystiri lahaa waxeedii oo dhan maanta waxa weeye.
On British muu odhan, muu odhan, muu odhan, muu odhan dee.
Inaad way ku jirtay Midi soo dhig, midi soo dhig inaad.
Dee interviewga anaaba dhegaystay dee, muu odhan. Wuxuu yidhi hay'adda Ciru ka hadlayo lahaa cidda la talisay ma garanayo buu yidhi. Waayo isagu soo kii hadda wasiirka ahaa ee ka degay wuxuu ka hadlayay halkay soo gaadhsiiyeen iyo siday hadda noqotay buu ka hadlayay dee.
Isagu inuu sameeyo buu
Inaadeer hay-adda duulista hawada waa inuu soo
Halka halka anigu wax yar umaan ka oranayaa.
Morrisow, inaadeer aamu deeraa
Hay hal adayga one second, waa 2 second, two second.
ku siin Maaya asigu waad hadlaysay inaadeer adoo dowladda
Dee waa 2 second, maxay ku yeeli? Bal waaye ku soco.
Wayna yeelaysaa adoo nacamlaynayo dowlad taag daran oo itaal daran baad rabtaa inaad sanka naga marmariso. Khaladkeeda waanu sheegaynaa. Nimankani maanta awoodda intaa leeg inaadeer may sameeyeen.
300 ma qora anugu.
Inaadeer may sameeyeen awoodda intaa leeg. Xasan waa kii inaad raamaystay ka quruudaya inaadeer masaajidada.
Aflagaadeyni saddexda qofkan doqonkaa muxuu ahaa?
Warnaa 300 ku
Inaadeer Morrisow, dulqaad muujide, waa idinkii idinku waxaa ogeyteen samayn jiray.
Kabahaaga waa waxaan maraya xaggaad 300.
Aamus Morriso, waan kaa dejiyay, bal aamus, hala adeeg ha dhamaysatee. Inanka Cumar Sayid wuxuu yidhi dowladda hadda joogtaa, interviewgaa dib ugu noqdaa, wuxuu yidhi dowladda hadda joogtaba hay'addaa baabi'isay, ma garat? Oo wuxuu yidhi cidda la talisay madaxweynaha anugu ma garanayo buu yidhi.
Waa run, hay'addaas wuxuu yidhi madaxtooyada hoostaga.
Iyo Dowladdan baa baabi'isay hadda joogta. Marka ma taasaa doonaysa horumar inay samayso? Hadday doonayso inay hawada ku dagaalanto, annagay film Hindi day iyo night noo dhigayaan.
Inaadeer
Markaa ku soco hal adeegay.
Inaadeer hay-adda waxaa lagula dagaalami karaa, wasaaradda lagulama dagaalami karaa, hay-adda lagula dagaalami karaa. Inaadeer waxaa lagula dagaalami karaa qalabka wuu yaalla in la howlgeliyo. Inaadeer waxaa lagula dagaalami karaa inamadeedana yar ama Xamar ama maxay tahay Puntland jooga ee ay kaawa berigii ay siisay tababarada ee cilmiga leh, qaarkood aad ogeyd wixii lagu dilay in cunaha la qabtay, in lasoo xirogeliyo la keeno, inuu isagu ka howlgalo. Maanta inuu shalay yidhaahdo shalay baa hebel haystay maaha, maanta idinkay idin saaran tahay. Hebel wuu tegay, Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Maanta dadka la haysta maanta awoodan maanta hadduu Muuse joogayena kaana wallaahi inaanay tanu dhacday. Waa kii aad ogeyd siduu ku sameeyey inuu hawada kula dagaalamay. Inaadeer maaha in tulux la yeesho, tuur la yeesho oo sidii gabadh la aroosay la aqbalo. Shacabkuna waxa weeye inaadeer waxay sugayaan un mucaaridkooda, laakiin mucaaridka idinka baaba iskugu filan. Tan aa ku qaadaan mucaaridnimada ma lihidin, ma lihidin awooddaa, ma lihidin, waa laydin dhowraya.
Waayo bisayl baa tihiin wada booga oo saa u dareeraya. 59 mashruuc baa soo gasheen, kuwii baa laydinka doonaya inaadeer runtaa laysu sheegaya. Dalkan maanta idinkaa haya, hagaajiya, wanaajiya, muudgal inaadeer, hagaajiya, wanaajiya baa laydinka kari laaya. Laakiin idinku waxaad rabtaa inaad tidhaahdaan aynu cunna waxaynu cuni karayno, wixii aynu cid la soo xidhan karin, mashaariicdii la diidi jiray, macsuumadihii daciifka ah ee dowladdii xukuumaddii maxay tahay Kulmiye ay diidi jirtay, aynu tagno meesha aynu ka xadhag xidhan hamaan ka xidhan, waxba nagama gelin. Idinku intaas sidaas weeye dee taa ku socotaan, laakiin cidina idinka yeeli mayso. Waxa weeye waa laydin dhowrayaa, hagaajiya wax intaa unbaa laydinka rabaa. Waana ka baxay, waana mahadsantii adna inaad ir waad mahadsantahay.
Ayaa daba ku daraya.
Anigu hal mar
Waa 2 second, 2 second, iga raali niyo, xitaa 30 ilbiriqsi. Horta arrintaas dee Cumar Sayid uu ka hadlay, madaxweynihii hore Muuse Biixi wuxuu sameeyey hay-adda maareey uu sameeyey, iyadoo weliba dee meel fiican buu soo gaadhsiiyey, laakiin iyada lafteeda waxbaa ka dhinaa, may dhammaystirnayn. Marka halkaa wasaaradda duulista iyo hawada laga magacaabay, in wasaaradda la bedelo oo hay-adda duulista iyo madaarada la sameeyo, hay-adda rayidkaa la sameeyo. Anigu arrinkaa Cumar Sayid waan ku taageersanahay. Wixii dalkan horumar, xukuumadduna inay arrintaas dib iskugu noqoto, isku shaandhayn baa soo socota dhowaan baa la sheegaya.
Moriso soo muu odhan laakiin waa la baabi'iyey soo muu odhan oo cid madaxweynaha la talisay maan garanayn buu lahaa.
Inay arrintaas Waa la baabiyey, waa la baabiyey hay-addaas, waa la baabiyey, laakiin dee ma garanayno, xukuumad waliba siyaasad bay qaadataa. Marka hay-adda arrintan dagaalkan, markaa dagaalkaasi muu jirin, dagaalkan hay-addan iminka bilaabmatay waa lagama maarmaan hay-addaas in la soo celiyo, xukuumadduna sida ugu dhaqsiyaa badan loo dhiso. Hawlihii uu sheegayuu lahaa, diyaaraduna saddex bay lahaayeen, rayidkuna waxay lahaayeen laba, halkiina in la kala wareejiyo, qolana saddexdii laga dhigo, qolana laba, si looga awood bato. Marka muhiimaddu waa intaasuun. Arrinkan waan taageersanay, wixii wanaagsan ee dalkan wuxuu ah waan la soconaa. Xukuumaddana waxaan leenahay arrinkaa wasaaradda duulista iyo hawada inaga baabi'iyo, hay-adda rayidka duulista inoo dhis, inoo samee. Aadna waa idiin salaam. Waa intaasun, waa one secondka.
Horta hadda anigu waxaan leeyahay marna in la yiraahdo Marna in la yiraahdo dowladdan maxaad u dhiibateen, marna la yiraahdo laynimo aqoonsana, marna la yiraahdo waxaa weeye Soomaaliya waxaa laga saaray kumeelgaarkii baa laga saaray.
And one ku soco one for one thing.
Horta caqli is qabanaya maaha. Saddex shay oo kale waalwaalan ummadda inay sheegaan maaha. Dowladdu waxaa looga meel fadhiyaa ma aha inay tirahdaan waxaan diyaarad baan hawadeyna ka celinayna. Anagu taas waxaa weeye wax faa'iido ummaddeena u keenaysa maaha in ummaddeena, maxaa la dhahaa, eraboodada ay ku xanibnaadaan, dowladdan ay ayr iska tiraahdo waxa weeye diyaarad baa hawadena ka celin. Dee ummaddu wax usoo kordhin mayso, ummaddu wax usoo kordhin mayso. Ummaddu waxay ahayd inay meeshan Somaliland ay aayar u timaado, taas baa ummadda dan ugu jirtaa. Laakiin ummadda iyagoo xaniban la yidhaahdo diyaaradahan waxa weeye waa iska noqdaan, dee wax malaayacni baan u arkaa anigu. Dowladdan waxaa loogu fadhiyay hadday Soomaaliya sharci qaadanayso, iyagana inay sharci qaataan baa loogu fadhiyey. Dagaalayaashan dhan in lagu soo oogayo inay ka hortagta bay ahayd oo dagaal xoogan haddana kusii qaato. Laakiin in la iska seexseexdo, presska la iska imaado, si yar oon malaayacni la iskaga hadlo, haddana la yiraahdo oo lagu support gareeyo waxaan dowladdan waxaa loogu horeeyey, dowladdii hore baa sidaa samaysay, siyaasiyiintii hore baa sidaan sameeyey. Dee dowladdan sharciga iyadaa haysa, wixii kuwaas ay sameeyeen dhan waxa weeye qaladkoodii bay saxi kartaa. Hadduu nin siyaasi ama wasiir ahaa uu khalad sameeyey, dee khaladkeeda iyadaa sixi kartaa maanta, iyadaa sharciga u haysata. In lagu andacoodo maaha kuwaas baa sidaa sameeyey, kuwaas baa sidaa sameeyey. Sharciga qofka haya waa maanta inuu hagaajiyo wey. Anugu halkaas baa nooga baxaya.
Okay, waad mahadsantahay. Aniguba waan kugu raacsanahay. Su-aalahan isweydiiye waxaa ka mid ah, maxay haytay, the whole idea of marka la yidhaahdo change ama political change-ka, siyaasadda partiga cusuba yimaada waxaa loogu talagalay inuu la yimaado change weyn oo isla markiiba la arko in terms of siyaasadda haday noqoto, hadday practical noqoto. Laakiin tan imika waxaa weli kama aragno. Laakiin su-aalahan isweydiiyo, Morisow, adaaba nagala jooga, waxaa ka mid ah Imika Ethiopia oo kale waa very close ally, waxa weeye siyaasad hadday noqoto waa allygeena inoogu dhow. Consulatekooda muxuu haytay Hargeysu dhex fadhiya, maxaa loo eryi waaye? Inta dadkeeniibaa muxuu haytay hostages loogu haystaa Ethiopian airport ee Addis Ababa lagu haystaa. And muxuu haytay Fly Dubai again, muxuu haytay the Imaaraadka good relations baynu la leenahay, maxay Fly Dubai u cancel garayn weyday? Cidda inoo hogaansami weyda, maxaa inaga hortaagan ama maxaynu ka baqanaynaa? Dee inaanu ku nidhaahno okay, dee xidhiidhkeenii ma respect garaynaysaan, okay, get lost. Markaa dee maxaa inuu diiday inaynu hadallada ku dhaqano? Because siyaasadda dhana laguu sheegaya waxa weeye ama inaa lagu muquuniyo ama inaad adigu wax muquunisid. Imika wuxuu egtay inagu sidii ay muxuu haytay haraadanoo iska daba socda uun muxuu haytay waxyaabaha dhacaya.
Hj waa sidaa sheegtay. Haddii maanta damiir la yeesho, wax badan baa la bedeli karaa. Boris wuxuu lahaa yaa ku aqoonsan buu lahaa. Dee sharcigii maxaa la dhahaa Somaliland lagu aqoonsaday bay ku dagaalami karta. Sharcigii Soomaaliya uga saartay maaragtay dowla kumeelgaarka bay Somaliland maanta ku dagaalami karta. Maaragtay inuu madaxweynaha
For one thing, oh, horta hadalladaas waa hadallo cheap, ma og tahay? Because waxaan aniga isu kay qabanaynin inaader inaynu nidhaahno warqad soo qaadno, aynu nidhaahno beesha caalamkaanu la hadlaynaa, haddana at the same time aynu nidhaahno nalama aqoonsana. Anigoo ayaa aba beesha caalamkaa la hadlaya, ma garatay? Marka waxaas isma qabtaan. And who's that? Is that Mazugi? Falaqasar maad hadashay adigu iyo dal jira.
May weli ma Dhegeysanayay adigoo.
Okay, bal waahi ku soco.
Beesha caalamka
Anigu none of this makes sense to me. Anigu waxaan ma fahansani waa.
Beesha caalamka adigoo HR la hadlaya, adigoo HR la hadlaya.
Markaa ma shakhsi ahaan baan kula hadlayaa mise waxaan kula hadlayaa as an individual? So anigoo Khadara baa la hadlayaa.
May Dhegeyso, qoladan xisbigan meesha joogta shakhsiyaan inay kula hadlaanna way ogol yihiin. Marka laga idhaahdo maxaad beesha caalamka kula hadlayso, sharciyadan waxay kuleeyihin dowlad ma niin bay kuleeyihin.
So marka haddaanan ahayn waddan la aqoonsanayn, maxaan ku galay muxuu haytay inkastay reer wadan yidhaahdaan DP World Xasan Sheekh baa inoo saxeexay. Muxuu haytay international muxuu haytay businesseskan galo, maxaan ku saxeexaa markaas? Trade hadday noqoto Ethiopia waatan muxuu haytay economic trade inaga dhexeeyo, maxaan wada saxeexnay? Ma shakhsi ahaan ba saxeexay? Ma qabiil baynu ku saxeexnay? Maxaynu ku saxeexnay?
DP World Xasan Sheekh wuxuu u seexay isaguna dan buu naga lahay, dantaa naga lahaa, waa kaa maanta gaadhay, wixiisii oofsaday, sharciyadiisiina buuxsaday. Dantuu naga lahaa dantaa bay ahayd. Marka waxba la isweydaarsanayay. Maanta wixii niiba iya wuxuu ku daranaayo waa kan kolba meel ilbaab naga xidhaya, garoonkii waa la wareejinaya 26-ka haddii oo la yidhaahdo. Dee ninku waxaad ka sheekeynaysiin hawo la xidhee, Hargeysa baa la iskugu soo galay dee tole.
Kenya arrinkaas oo kale baa ka dhacday. Diyaarad waa lagu dagaalamay in airportkaas maaragtay lagu wareejiyo maxaa la dhahaa shirkad private. Marka dadka maaragtay nasiibkooday qabaan. Dad baa wallahi u dhintay India meesha maxaa la dhahaa airportkooda la wareejiyo. Nin cadaani la yidhaahdo baa rabay airportka inuu maamulo oo geliyo maaragtay lacag inuu geliyo, laakiin waa laga diiday, sababtoo ah waa meesha maxaa la dhahaa waddanka laga soo galo, waa iftiinkii waddanka, waxyaalaha ugu muhiimsan oo waddanka u haysto waxaa waaye airportka ka mid ah. Marka haddii la wareejiyo waa iska waad arki kartaa maxaa weeye lacagtay ku wareejinayaan 70-ka ay leeyihiin milyan baa lagu dhisayaa. Xitaa anigu waxaan la yaabana waa caqli xumo, sababtoo ah dadka Hargeysa degan 500 oo guri haddii laga soo qaado shan boqol oo guri haddii laga soo qaado, just wait a minute, 500 oo guri haddii laga soo qaado maxaa dhahaa $10 sanadkii waa 50 milyan soomaa bishii baan ka wadaa, sanadkii it can be around 50 million bay noqonaysaa.
Laakiin for one thing waxaa lagu leeyahay
2 sano gudahood dadka Hargeysa joogo investment bay gelin lahaayeen iyo dadka Somaliland jooga dhan.
Ma loo jeedaa wax la iska cunaa la rabaayo meeshana sida Xamar dadka loo maamulo, maalintii la dooranaysa Turkidu ay eraboorka kaa dareeriyaan, maalintii doonaana lacagta kaash shamdada ku gurtaan baa la rabaayo. Ma cid baa waxaa ujeeda adigu waad ka sheekeynaysa?
Dadka Somaliland investment hadday ku samayn lahaayeen, iyagay lacagta usoo laabaneed, ma garata? Wadamad badan saas bay sameeyeen shirkadahooda 50%.
War soo ganacsadayaal ma lihin?
50% waanu leenahay.
Ganacsadayaal dalka ka tegayno carruurta carruurtooda ay joogayso ehelkiiya Haddii la yidhahdo shan ninow 100-kaa milyan niba 20ha keeno, meeshana maamula, dad expertsna u yeedha, hay'ada madax bannaan, garoonkii wakaasi 20 sanana qaataba ku shaqeeya, waxba isbedeli laha. Laakiin looma jeeda. Waxaa la rabaa in wixii qolada laga soo qaatay tuugta dibadda, maad aragtay, konadka lagu kala shubto meesha, maad aragtay, sawir yar lagu galo si berigii horeba sawirada lagu galay, dabadeedna la yidhaahdo dee annagu waan ka tagnay, qolada dambe timaadana taada xusbigii hore asaa sameeyey taado sanmiga laisugu keen tuurtuuro, laisugu keen tuurtuuro. Marka ciyaarta ayaa ku jira mar walba, shacabkunbaa ciyaarta ku jira lagu dheelaya. Kuwa tegey, kuwa soo socda iyo kuwanba waa isku mid, waa the same. Kuwii Kulmiye Udub unba isku keen balballaarinaya, kolna xisbi kale noo furanaya, maxay kale noo furanaya. Raggii wada hadallada hogaaminaya moor isku doodayo waa ragga maanta Wadani soo saara, Wadanina hogaaminaya weeyaan. Maxaa qof dhintay lagaga meeraysanayaayo dalka usoo shaqeeyo isagoo gaadhiyo wato oo protocol leh, intuu noloshiisii uga tegay duurka u galo, Ilaahay badbaadiyey, maxaa loo eedeynayaa? Kuwii dalka waxba u qaban ee iyagoo yaryar dalka soo galay ee tuulo min magaalo isku yimid, miyi ilaa magaalo isku yimiday, yaa dalka maamulaya maanta haysta, waxaana sameeyey odagana ka dulbooday. Marka dee lagaasigii waa laga dhuumanayaa. Kuwaasi maanta Wadani bay yihiin, waa dad xalaalay yihiin, laakiin shalay markay Kulmiyaha in dad xaaraanay haayeen. Cajaladaabaa la rabaa in la liqsiiyo oo laga dhaadhiciyo oo maad aragtay lagugu ismaangareeyo. Marka inankii Cumar Sayid wuxuu yidhi maanta hadday kaa wata adoon ku dacwinay noo timaado, hay'ad duulimaad ma lihin buu kule, wasiir baan leenahay, wasiir technical weeyaan buri wasiirku ye, hay'addii shaqada qaban lahayd maba joogta buu yidhi, waa la kala diray, ninkan odaygaa kala diray, wax kula talinaya ma garanaya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hay'addu waxay lahayd buu yidhi, hay'addu saddex meelood baa la hoosgeyn karaa buu yidhi. Wasiirka gaadiidkaa la hoosgeyn karaa buu yidhi iyo duulista, amba wasiirka gaadiidkaa la hoosgeyn karaa, madaxtooyada toos hoos tegi kartaa buu yidhi. Laba imiga budgetkeygii buu yidhi wasiirkani waxa hay'addii la hoosgeeyey buu yidhi wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyaddana sanadkii budget unbuu bixiyaa go'an, budgetkaa ku ciyaar buu ku odhanayaa. Laakiin wuxuu yidhi waktigii Muuse joogeen hay'addu noo madax bannaaneed, madaxtooyadaan toos ugu xidhnayn, waxaan u baahano markaabana loo seexi jiray, budgetna waan lahayn buuri, annaga lacagta isku maamulanay buuri, hawsheeda annaga ka hawlgelanay buuri, waxaan u baahano oon maad aragtay meel walba dee aan xiriir la samayn, haddaan raadiyo soo iibsano, haddaan shaqaalo tababarro, haddaan hawl u baahano. Laakiin marka wasaaradda la hoosgeeyey buuri, wasaaraddu waxaad qoranaysaa project baa qoranaysaa, wasaaradaha waa la yaqaana, proposal baa qoranaysaa, proposalkaasa inta lasoo mermareejinayo de ma dagaal geli kartid ba, waxaa tahay nin gacmaan ka xidhan baa to dhaqaalo u xidhan baa tahay. Marka wixii baa indhaha la iska qaaday. Madaxweynaha bil ka hor buu kula taliyey oday Kuwait ka shaqeynaya 40 sano khabiira ayaa kula taliyo, Maxamed Muuse Samre la dhahdo, wuu ku jiraa YouTube-ke, hay'ad dhis buu ka yidhi madax bannaan. Maanta madaxweynuhu miyuu yaalay? Bil baa kasoo wareegtay, halkiin buu weli joogaayo wasiir warqadda hawada u diran buu soo saaray. Muxuu soo kordhiyey wasiir Fu'aad? Nin xawaalad ka shaqeeya buu ahaa, experience ma leeyahay? Ka ku xiga kii yaraa Kayse xisbiga afhayeenka u ahaa UCID, halkuu ka shaqeeyey? Soo sheeg. Agaasimuhu waa la mid. Waa dadku way dadka waxaa loo raggan meesha jooga waxaa leeyahay waa nin walba waxaad cuni kartid cun, mishaar ka qaada meesha, dee sawiradana soo gal. Wakaa waan ka baxayna.
Waa aad baan idin
Nooray, Nooray, ku soco.
Socda, waan idin salaamayaaye, ku socda.
Salaamu calaykum. Dahanaanu inkaan soo galma sheekada airportkii unbaa laga sheekeynayay, soo maaha?
Ha ha.
Walaali, airportkan anu waan la yaabanahay, ma garanaysaa? Airportka haddii la doonayo ina heshiisyo lasoo galo oo heshiisyadu ay benefit Somaliland iyo Somalilanderkaba iyo waddankaba u yihiin, dee ahlan wasahlan baan odhanaynaa. DP Worldba waa tii laga qaylinayay, ma garanaysaa? Haddana maanta la munaafacaadsaday, laakiin dariiqeebaa lagula maray, yaana lala galay? Anu xalay Maharaad waan doondoonay, ma garanaysaa? Waxaan isbalfahm Maharaad xaggay waqacdo, waxay tahay saamigay haysato, magaaladay tahay, bal wax eeg eeg. Maharaad wax la yiraaho iiga soo baxay maba jirtaba. Waxa ii soo baxday waxa la yidhahaa Maharaad Foundation oo ah dad mutadawiciina oo Libnaan jooga, Bayruut bay ku taallaa, waa hay'ad mutadawaca. Maxay hayday? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay daafacaan xoriyatul qowlka iyo journalista Lubnaaniyiintay difaacaan. Maharaadda ii soo baxday wataa, ma garanaysaa? Marka haddii
Nooray walaalo, adigaan isku daalin. Hay'addan waxaa la sameeyey the same day as the dealka. Maalintii la galay dealkan, ma garanaysaa? Maalintaasaa la sameeyey. Marka waa non existence. You won't find it anywhere.
Ha, waka markaasaaba iigu soo bixi lahayd, ma garanaysaa? Deesha haddii hay'ad lala galay fiican oo sidii DP World wax lala soo saxiixday, haddii dee waynu arki lahayn, ma garanaysaa? Laakiin waxaan isleeyahay la samaystay.
Oo la doonayo ina laga taajiro uun, oo bas dad uun ay maal ka helaan uun, dad opportunistia oo calooshooda uun ka fikiraya wax ka helaan. Baska xalay wallaahi waan isku daalay, waxaan isiri bal eeg, yacni horta ha kritigaynin, eeg ka dhereg wuxuu waxay tahay, bal daawo horta kasoo dhereg. Yacni way iisoo bixi weyday. Marka waxaa iisoo muuqatay inay tahay dad qawlaystayaal wax isla soo gelayo oo just meesha laleeyahay maharaad baa layni keeni, because maharaad hadday ahaan lahayd wax fiican oo caalamka la shaqaysay, dee sidaabaa loo heli lahaa, sidii DP World oo kale loo heli lahaa. Marka waxaan leeyahay ha ku gubanina, ha dalkana ha baabiinina, shacabka reer Somalilandna qoloqoladii qarmuunta intood iska daysaan. Maanta meel shay marina Ilaahay unbaa oge ina yacni la midoobo weeyaan oo la weydiiyo dowladdana. Waxaan leenahay dee heshiis haddaad gelaysid mandate baad u haysataa, 5 years baa lagu doortay, ahlan wasahlan, laakiin na tus oo na taabsii, baarlamaanka keen, guurtida dhex keen, shacabku ha yimaadaan, ha laga doodo, debate ha laga sameeyo. Marka la arko dee wax noo cuntamayo, faa'iidadiisa iyo disadvantagekiisa ha la eego, ha laga shiro, ciday yihiin, halkay galaan, budgetkay haystaan, inta maxay percentage Somaliland ku yeelanayso, inta iyadu ku yeelanayaan, shaqaday samaynayaan, everything ina laga dialogue lagu sameeyo, ma garanaysa, oo laga sheekaystay u fiican tahay. Laakiin waxaan suuqa madow iyo black market kan daanu la isla gelaya ma garanaya de, wallaahi ma garanayo. Taa intaasaan ka odhanaya. Laakiin anu hawlba anu shirta waranka igu taagan yahay waxa weeyaan dadka Saylac soo galay ee Diri Dhaba laga soo aruurinayo ee la leeyahay hadduu shirku dhacana maxay hayday dagaal rida, haddaanu dhicinna dagaal rida, ee qawlaystayaasha nimankaas waa niman meersaneera. Reer Somalilandna midh ha ogaadaan, hadday dadkaas nila dagaalamaan xabad layninkula dagaalami maayo, gol xaba layninkula dagaalamaya, falaqayasar woogi dhuuntaa laydinka lisayaa. Marka dadkaas waa dad wala Etoobiyaana, waxay wala haystaan dhalashooyin Etoobiyaanay haystaan. Dee dowladda Somaliland dadkaas way soo galeen, 370 nin weeyaan oo badankooda ay soo wada galeen, inta kalena lasoo gelinaye. Maxay dowladda federaalka ula hadli weyday? Maxay waraaqad ugu qori weyday, ugu odhan weyday iminka baa tasiyon hadday dadkaagaas xuduudda kasoo tallaabay na soo farageliyaan, kolkaanu qabqabano hadhown ha soo barooranin oo ha odhanina dad baana laga laayay oo dad citoyengii Itoobiyaanka la laynaya? Bukuwa ay caalamka ugu sii sheeg sheegi waayeen? Maxay dadka dissuasion armeyga u sameyn waayeen? Maxaa shacabka loogu sheegay dagaal waayena daanweyne wuu ka dhacayaa Saylac dagaal? Haddii xeerka la qabtana wuu ka dhacayaa, haddii xeerka la qabana wuu ka dhacayaa, because labada dhinacba dad baana faraxsanayn oo masiibada doonaya. Markaa reer Somaliland wallaahi anu ma garanay siday wax u socdaan. Ilaahi subxaana watacaala maxay haydayeen haynaga qabto. Dowladdu waxaan ay riwaayadan ay leedahay de facto baan naho, cid waxba naga samayn mayso. De facto waxaan ka baxnay 2002 alifkii markii waraaqaha la sameeyey. Hanaa inaadan horta waraaqdii ma garanaysaa, waraaqdii Maraykanku uu soo saaray ma garanaysaa hanay? Waraaqdii habeenkii dhaweytoole, waraaqdaa talow xukuumadda Somaliland iminka ma aragtay mise way dheyni garaynayaan? Because waraaqdaasi
Nuuray, ma waxaad u malaynaysaa waxa inagu shacab gacanta inoogu jira inaanay dowladdu haysan, walaal, archive-keeda ku jirin baad u malaynaysaa?
Ha wallaahi hanay, dowladdu hadday si cabqariyo u fikiraan, waraaqahaas waxay caddaynayaan waa waraaqaha caalamka notusay Somalilander haddaan nahay inaynaan de facto yahay, inaynu wadan nahay country, because afoon wadahadalka intii wadahadalka ku horreysay caalamku wuxuu inoo eegayay inaynu nahay state yar oo Soomaaliya ka mid ah oo proclamation d'indépendance sameeyey oo yacni isku sheegay inay separatist yihiin oy Soomaaliya kasoo ga'een 1991 18 May. Taasayna moodayeen. Laakiin maalintii dialoga la furay, Maraykanku shuruudihii inugu xidhanay Somaliland ay buuxisay. Waa waxyaabaha ku soo dedejiyey Maraykanka iyo caalamka, oo Imaaraadka ugu horeeyo, oo Taiwan ugu horeyso, oo Maraykanka ugu horeeyo, oo Israel ugu horeyso, usoo suuro geliyey una clarification ku sameeyey inay Somaliland country tahay, just in dib uu ka maqan yahay uun maxay haydayeen, allahuma salli cala Maxamed, ictiraaf diblomaasiyadeed uu ka maqan yahay uun soo caddeeye weeyaan. Marka dowladdu ha iska dayso doqonimadan iyo jiljileecan iyo maxay haydayeen iyo laynalama aqoonsana iyo heshiisyadan iyo balaayadan ay soo gelayaan. Sida rijaalka horta ha u tallaabsadaan, because adu hadaad adu hadaad hadaad adu haddaan maxaa la yidhaahaa, haddaan adu confiance de soi iyo amba affirmation de soi aanad haysanin, dee qof walba wuxuu kuu arkayaa un inaad waxaad isku arkaysa inaad ummadda ka yartay, ummadduna inaad ka yartay kuu arkayaana waa lagu biqiiqsanayaa. Marka indhaha ha furaan oo ha arkaan inay yihiin dal jira, Somalilandna ay dal tahay caalamkan oo dhan ka wada maxay hayday ka wada.
Caalamka ka mid ah oo aanay de facto ahayn inay joojiyaan waraaqahan ay qorayaan. Waraaq bay soo qorayaan, waxay odhanayaan cid baan u qornay, waan la hadalnay, Somaliland waa de facto bay kusoo qorayaan, oo maxay ahayd, Somalian kasoo de facto baan nahay, muxuu ahaa, 16-kiina waxaan maxkamiyadii Britaanigaanu ka baxnay isku soo samaynayaan, xagga kalena de facto bay ka samaynayaan. Marka inaadeer haddaad adu is qoonsanayn ood adu ciddaa tahay garanayn, ood adu iimadaada garanayn, ood adu capacitygaaga garanayn, ood adigu maxay ahayd sidaad wax u samaysanaysid aanad garanaynin, dee waxa la yaaliya waxaad gaadhaysaa ma jirto. Maskaxdaad ka dulisan tahay, physically baad ka dulisan tahay. Sidaad isku baqiiqisay bay ummadduna kuu baqiiqinaya. Qofku halkuu siduu u fadhiisto ayaa loo soo dhaweeyaa, ma garanaysaa? Markaad meel tegtid, haddii lagu arko inaad fadhi weyn leedahood iimad fiican haysatid, dee fadhi ballaaran baa laguu samaynaya. Laakiin haddaad fadhi yar leedahood iskoobtid, macnaha oo hurma kugu filan tahayna, dee like sidaasun baa laguu soo dhaweynaya. Markaan waxaan leeyahay iimada Somaliland shacabkuna ha gartaan, dowladuna iimada ay Somaliland leedahay ha gartaan. Wallaahi qiimadu markuu qofku iimadiisa garto, iimada wadankiisana garto, tafaamiidiisa garto, caa'iladiisa garto, waxa yacni uu yahay uu garto, waxay wuxuu meel buu gaari karaa, caalamkuna uu kaaga leexan karaa. Marka intaasaan anu kusoo xidhay. Hana in adeero farahayga waxaan wadwadaay muudkay geli.
Moriso, ma joogtaa? Morris. Okay, I think Ku soco bal inaadeer.
Joogaa, waan joogaa. Dee koley horta dee anu intii aan ka hadalnuun baan aan ka hadlaynaa, hadalkana lama saarnaado, lama soo celceliyo, ma garata. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dee wixii qaldanna in la saxo, wixii saxanna in dee halkeeda laga sii wado. Arrintan hawadeena dee waa dagaal taagan, iyo arrintan evis oo dee caqabad iska noqotay. Labada arrimood baa dagaalkoodu hadda aada u taagan yahay. Labadaa arrimood ee taagan waxaan leenahay xukuumadda sida ugu adag, maxaa yeelay shacabkaaguna ay ku garab taagan yihiin, u samee. Anigu waa intaasun muhiimaduun barnaamijka ay fiisaan. Anigu noqnoqoshadiisa aad baan uga xanaaqaa, aadna waa idii salaama.
For one thing, are you there? Ku soco.
I'm here, but I would like, I'm not ready. I'm doing something, so let someone else speak, please.
No problemo. I think dadkii way kala yaaceen. So, Caabiyo ma soo noqotay? Caabina wuu seexday. Caabiyow, anaa jooge, Khadar baan rabay laakiin ma joogo. Waxaan doonayay shalayto mooyaane, today is Friday, Wednesdaygii, Arbacadii, Red Crossku waxay tageen Laascaanood. Laascaanood.
SJ, aad baan kugu salaamayaa. Markay cidlo noqotaan soo galay inuu qolka dilaan.
Ah, okay. Okay. And markaa markay tageen waxa la diwaan gelinayay dee dadkii laynagu odhan jiray 500 baa meesha lagu haystaa. Meeshii waxaa loogu tegay 132, 132. Somaha, Caabiyow?
Haa, 32 iyo 33 meelahaasi.
No, 32, ha, that's it. Markaas waxaa la yidhi meeshii waa laysku qabsaday. Dee kolley waad maqashay, Caabiyow, oo maxay haytay, waxaa la yidhi dee meye dadkii ninkii Firdhiyana waxaa buu islahaa iyagaaba lacag ku siinay, lacag isiiya buu ku yidhi. Marka waxay yidhahdeen dee anagu lacag ma bixinay, wuxun baanu dadkun baanu gargaar siinaa. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, Caabiyow, dadkii nagu odhan jiray 500 qof baa naga xidhan, xaggay nambarkaa ka keeni jireen? Waayo marka loo geeyo maxay haytay 25kii lalahaa waa la soo daayey, dee 200 500 uma dhadhowin, kuutarna ma joogno. Marka xaggay xisaabtu ka xidhan laadahay?
Horta horta aan in yar Horta in yaraan kaa dhex galay. Buurmadow wareysi uu bixiyey waxaa ku jirtay annagu waxaanu haynaa 200 iyo dhowr iyo toddobaatan iyo mooye 80 wuxuu yidhi, iyaguna waxay hayaan 205 ilaa afar waxa uu u dhigay meelaha haddaba beri hore. Oo dadkii meelaha reer miyiga laga qabsaday ay weliba yihiin ilaa afartaneeyo ama way ka badan yihiin.
Dadkii reer miyiga ah iyo kuwii gawaadhida watay iyo dad xitaa iyaga la jooga isku buuxsade waxaas. Marka oo iyagaba dad ba halka ka xidhay. Marka dadkii hadalladan lahaa, dee hadallada iyagu soo tuurayeen, iyagu lahaayeen unbay halkan inagana inagu lahaayeen oo qaateen, oo waa dadkaad arkaysa dee waxay ahaayeen microphone qof kale ku hadlaya, af qof kale ku hadlaya. Marka imika xitaa 170-kii ama 72-kiiba 40 la waayey oo qolada qarta casdilimeeda oo laysku qabsaday meeshii. Marka cid ka hadlaysa iyo xukuumaddii iyo arrintaa cid ka hadlaysa oo kor u qaadaysana arki maysa dhibaatada jirta. Marka ku socda, anigu rinji baan wadwadaayo, waxbaan dhammaynayaa.
Wallaahi waa abiyo waa taaniga iga yaabisay, waayo waxaynu arkaynay dad dee niman lahaa siyaasiyiin waaweyn oo Somaliland baan nahay, hal hays bay u noqotay marka shan nambarkaa 500 ee lagu soo celcelinayo markasta, 500 baa inaga xidhan. Haddii la yidhaahdaba Kulmiyow 500. Marka dee 500 caabiyow ma iyagaa meel kale ku xidhan yihiin oo iyagay u xidhxidhan yihiin?
Laakiin inagu haddana Ma ogin, ma ogin, laakiin inagu haddaynu shacabka nahay waxaasi way noo qoran yihiin.
Marka
500 iyo wixii ka badnaa baanu rabnaa ina Jabuuti
dee af waanu uga fadhinaa 500. Yaa, dadkii psychological brainwashingka lagu samayn jiray, lagu cabsi gelin jiray 500 baa sidana, 2 sannadood baynu 500 marayna maqlayna oo imikaynu 500 maqlaa. Markaas muxuu haytay shantaa boqolee lays la waayey dee ay noqday 132-ka lagu daro, muxuu haytay 25-kii la soo daayey. Dee waxaynu uga fadhinaa xukuumaddii iyo dadkii odhan jiray 500 baa inaga xidhan, waayo rag baa inaga maqan dee. Alla aamino, ku soco inaadeer.
Inaad aad iyo aad inaad waa ku jirayoo waxaan diiday, waxaan u baxay markay raggii jilicsanaa dhan markay carareen oo moorasiya ay carareen, raggii jilicsanaa dhan baan soo galo. Waxaan dhahay ilaa horta aad baan uga xumahay maxaabiistaas. Kolley dee reer Crosska ayaa diiwaan garaysay, waana wax recorded ah. Haddii maxaabiistaasi wixii reer Crosska ay diiwaan garaysay, ay diiwaan gelisay oo ay qortay, hadday ku xadgudbaan, maamul bay sheeganayaan, dee mas-uuliyaddooda Firdhiya ayaa mas-uul ka ah, isaga ayaa lagala xisaabtamayaa, isaga ayaa dee laga adduunyadu kala xisaabtamaysaa iyo ummaddu. Waana dembi xun weeyaan in dad maxaabiisa la laayo oo loo gafo, waa dembi xun weeye. Marka raalli
Use the right lane to take exit 19 onto Ted Williams Parkway and CA 56 West.
GPS ku aniga raalli ah. Marka inaadan waxa weeyaan waa wax laga yaqiiqsado weeyaan, aad iyo aad looga yaqiiqsado. Caabiyo mar baa jirtay 92-kii 850 nin baanu qabanay kaydka miiriya gal, ma maqlaysaa? Reer Crosska 850 nin baanu qabanay, reer Crosska loo dhiibay, nin walba gurigoodii buu geeyey, weliba isku hal reera, ma xasuustaa?
Take the exit. The next light, turn right.
Ma maxaabiista ku jirayna Siyaad baa Guuleed ku jirayba?
Haa, 850 nin baanu Tixsiina Walaweyn ka qabanay.
Tixsiya wala weyn ina Siyaadna ku jira Guuleed.
Ha, diiri ma diiriya Xamar gudaha laga qabto, walaa kuma jirin.
Diiriya, diiriyaha.
Diiriya waxa laga qabta meesha wuxuu ka dagaalamayay xabadu riday Hotel Aran, hotelkii la dhihi jiray madaxtooyada ku dhaganeed, ma garanaysaa? Ayuu ka dagaalamayay, ma garata?
Sii daysan mise waa disheen horta?
Maxaa laga
At the light, use the right two lanes to turn onto Ted Williams Parkway.
Ilaahay subxaanu qaadir habaa dilay. Haddaad ta qabatay aabbihii uu caayay, waa la sii daayay, tala bahdiraniyo qofka dilka ma dilkooda cidi xiise u qabta inaadan ma garanaysaa horta? Ma maqlaysaa?
Alaabaysaaba dhammaantiinba.
Haa, si fiican alaamino.
Faqishanigii baa soo wacayay Laascaanood joogay.
Falaqatara, one second, bal sibirlayo ku soco. Maxaa tidhi? 70 baa hadhay baa tidhi, wixii kale waa la laayay.
Wixii maamul siya 10 ula baxayeen.
Ragga way laayeen, xaqiiqo weeyaan, ragga way laayeen.
Inaadeer laakiin Laakiin soota maanta la yidhi 100 iyo 132 baa soo hadhay oo muxuu haytay one thirty two gii plus muxuu haytay 25 kii la sii daayay, maxay noqonayaan?
Habeenkii 10 la Toddoba
157 soo ma? 157 kii marka laga jaro one ninety seven kii 40 baa maqan dee.
In 2.4 miles, turn left onto
May hadda gebigooda waxay gacanta ku hay waa 70 uu ku jiro ina Bootaan iyo odaygii kale sarkaal Cabdi Bootaan iyo kii kale, labadii sarkaal ku jiraan.
Goryo gal goryo.
Ya.
Goryogol.
Aa, guriga bata ku jiraan iyo 70-kaas u baxray.
Erabotaana way nimaya. Waxa weeye horta haddii maxaabiist la rajiisgareeyey, ciddii laysaa iyada mas-uuliyaddeeda qaadaysa maxkamadda adduunka
Nuuro, maxaabiistu
meesha sharci kama shaqeeye.
Sibidhlow, maxaabiistu uma xidhna dadka meesha jooga, waxay u xidhan yihiin xisbigan dalka talada haya u xidhan yihiin. Dadkani aqligay laayihiin. Raggii shalay toole ragga kusoo hogaamiyey maanta waxay usoo dayn laayihiin. Raggani sir badan bay hayeen, jaranadu iyo ragga sarsare ee meesha lagu godoomiyey. Sirtaabay sheegay baa laleeyahay, dalka waa lagu kala yaaci, naga hayaa laleeyahay.
Xaqiiqo weeye, haddii ina bootaa yimaado ceeb badan ay dhacayso. Ilaahay nabadu keena. xaqiiqo Taas ah.
Way dhacaysaa. Uu diiday raggan amarkoogu diidayna bootaanikii ciidanka haystay buu ahaa. Anu dalkayga qaayima maayo buu yidhi anigoo SNM. Waxaa la yidhi muxuu keligii tarayaa, isagaba qabtaa biyo sambadilaba. Hadduu dhiman waayey waa la qabanayaa, waa la silcinayaa.
Kolley iyo kolley horta silic uma
Shirkii reerku berigii doorashada ku lahaa Burco ee laga soo hadashiiyey, nin maxbuusa siduu reer shirkiisa uga qayb gali karaa oo uu ajanda ugu yeelan karaa?
Sharciga adduunka iyaga shaa qaldan de. Sharciga adduunka
Waa raggan xisbiyada haystaan, ragga dhiibay maantana raggaasi ma ogola dhimashay ka xigaan haddii raggaa la soo daayo. Waa wallaahi, waa bilaahi, naftaa Ilaahay geliyey baan ku dhaartay. Raggan maanta xisbiyada haysta talada dalka jooga ma ogola raggaa in la soo daayo. Inay halkaa ku dhintaan bay ka jecel yihiin. Caawo tii Ilaahay u timaado oo yidhahdaan way dhinteen bay ka jecel yihiin. Laakiin dadkii la xisaabtami lahaayee dadkaasi ka soo jeedeen baa iyaguna ehelkiiya dee ehel ehel xidhay. Maxaad u malaynaysa adigu?
Inaan horta ku daagootee horta meesha Laascaanood nimankaasi horta si kastaba ha lagu xidhay ama si kastaba haddee nimankaasi horta way xidhan yihiin hadda. Waana maxaabiis ka hadalkaasi male.
Oo xiran yahay.
Kuu sheegay 70 ka hadhay ila waa leynayaan. Meesha Laascaanood sharci kama shaqeeye dee. Ya waxa laala sharci ka shaqeeya eene meesha ha falil sharci reer kula nimankan ma yaqaanin, may fahanti waxaas kama shaqeeyaan.
Laakiin de Maamul bay sheeganayaan, mas-uuliyad yaa mas-uuliyad baa jirtay dhiyo cidda lagula xisaabtama ayaa jiri doonta iyagu ama ha laayeen ama ha daayeen. Adduunyada waxa weeye maxaabiis reer Karoosa.
Alla aamino haddii raggani War alla aaminu, raggani hadday haystaan magaalooyin badan ay ku xidhxidhaan way qaybsan lahayen, reer reer bay u qaadan lahaayeen. Waa kuwii Puntland ba qaar siiyey, meel kale ku xidhaan bay raggan ma hayaan. Xabsigaa dhexe barigiisii aadna dhisay dowladdii Soomaaliya ku hagaajisay bay haystaan.
Walaale, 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 anigu nin reer Muduga asal ahaan ma Majeerteen iyo annagu 70 nin bay qabteen Majeerteen oo 70-ka waa laayeen, hal maxbuus dhowr iyo tobanka wiil mooye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaabiistii ay qabteen Majeerteen way laayeen. Kitaab jaamaca anaa idinkugu maraya. Soo nin weyn oo qaangaara ma ihi? Maxaan dadka iskugu diraya islaamka? Waa maqlaysa?
Waa dhab.
Eg fiiri, inaad muxuu ahaa aniga maxaa dadka iskugu dirayaa? Sodo islaama soo maaha dadka.
Maya, welibana anigu waxaan dhegaystay odayga ugu sarreeyey qoladan la qabtay. Wuxuu yidhi ninkana qabtay baa nin wanaagsan ahaa, siduu noo waday magaaladuu geeyey. Wuxuu yidhi ninkaasi ninka taabta way noo tahay buu yidhi. Markuu nagu wareejiyey buu yidhi saldhiggii dhexe saaba Carmana loo geeyey buu yidhi. Ninkaabaa na ilaalinayay, nin geesiya buu ahaa buu yidhi ninkaasi. Laakiin kuwii tiridu qabatay kale ee Jaamac Katar ka mid yahay kan Ciise Maxamuud iyo way leynayeen dadka kuwaas.
Waa nimanka dilka buu shaah wuxuu leeyahay koob shaah la cabayo nimankana.
Waa niga arkaya in saqiir yar xaafad lagu silcinayo, cidba ka hadli lahayd oo imigana maad aragtay xalidhale la iska dhigay, video laga duubayey. Waxaad ogeydeen tiireeda Caashaad ogeydeen 2020 iyadana saas oo kale loo dilay. Waxaad ogeydeen kii yaraa jareerka ahaa inta la dilay bac lagu riday, welibana la doondoonayay, 10-ka nin ku kubsadeen. Waxaan waxay iska yaqaanaan reerkani dee markaasi reerkan reerka Habargidirun baa yaqaana. Reerka Habargidirna sharkooga iyaguna iska naaraano, xaggooga uma gudbaan. Xaggooga waa nabad. Gaalkacyo waad aragteen, deegaanka ay haystaan waa nabad, cid laguma dilo, cid laguma qarxiyo. Xaggoogani bahalgaleen weeyaan. Dadka ninba ninku ka awood wen yuhu addoonsadaa. Wuu og yahay ninkaasi, alla aamino wuu og yahay ee ree Muduga.
Oo ninka anu hal waxaa ku geenaya nimanka nin maxaabiis loogu imanayo, ninka ka sugaya isagaa waalan. Ninka wala waa hal baa kusoo daynayana isagaa waalan ya.
Waaba kii xidhay kan dowladda haysta, waaba kii xidhay suu soo daynaya adigu Siriblow.
Anuu meeshaa cidda xidhaba nimankaasi waa xidhan yihiin. Maxaabiistaa ka sugina maalin kasta tobanbaa lala baxaa. Habeenkii markuu 10-ka habeenimo la gaaraa 10 lala baxaa, markaasaa bagagaga baas loo soo dhacaa, meesha la iskaga tuura. Ma kuwana waa ku deynayaan.
Laakiin iyaba qaar baa ka xidhanoo.
Raggani dhegeyso raggani.
Marka Bal one second, falaqa saro sibirlo. Imika waxaynu ognahay marka inay big argument ka dhex dhacday Red Crosska iyo maxay haytay qoladan haysta. Maanay maxay dowladda Somaliland uga hadli weyda, u raise garayn weyday concern ka ah inaa maxay haytay the prisoners of war maxay haytay la laynayo, oo weliba qolo afka duubataa ay laynayso? Marka maxay haytay caalamka wax support bay ka heli karaan ay ku duulaan dee meesha oo ay meesha dhanba xagga kale ka rogaan.
Horta Ciraa kuu sheegay, Cira nin dagaal qaaday ha fadhiin. Ninkaas waxaa ka dhaba go'a cas cad ee nabadgelyaada oo Ceerigaabo kala degay ayaa ka dhaba. Markaa ninkan uu nimankan dagaal ku qaado ha filin, nimankan ee maxaabiist soo daayaan ha filin. 5ta sano saasuu ku dhamaysanaya, 12 sano kale loo hubaa loogu daraya, wuu ku darsanaya. Taas waa khasab, waa meesha waa sharciga dee disku iska banaystay wey. Marka meesha waxba kama soo indhacda, waa sidaasoo xala toddobaatan kaana aakhirka way laynayaan, waana iyana way dhamaystirayaan. Marka waxaad ka hadlaysa dee dowlad iyo sharci iyo wax baan ka shaqeeya. Meeshan waa maafiya haysataa Laascaanood. Meeshan wax ka taliya waa garaadadooda ka taliya, ma aha fadhiya kama taliya. Meesha garaadada ka shaqeeya, garaadadaasna waa garad dagaalka dee ninka ka taliya nimanka meesha haystaa. Ninkan dagaalka galay waa fulay aba ilaahba garanti ka haysta isaguna u noolaanayo. Wali cajaa'ibkan eega yaa. Marka waxa weeye Ilaahay hoos saaro wixii dhacayba dhaceen markaa, laakiin inan maxaabiis baa ka haynaa, maxaabiistaasubaa yaro u dhimanaysa dee ya.
Maxaad adigu ka haysaa soodigii wixii nafta lahaa aad wada celisay afarta midhe naftu ka baxaysa Dhulbahante mooyaane, maxaad kala haysaa?
Wallaahi afartaa qorta deegaantan mas-uuliyadda inta Somaliland gudaheeda joogta ee shacabkaabuu hayaa ya la buciyo Hargeysa hodheeladii kirada guryaha nagu dalaacay.
Sibileyba markii film Hindiga la isugu sheekayn jiray ba reer Somaliland markay waxay ku hadlaan garan waayeen bay yidhahdaan, haa, halkan bay joogaanoo waa kano maxaa
Maxaanu sameynaa dee? Maxaa ku dhimaadee amana sameynaa dee?
Dee maya, waxaan ku leeyahay haddaad waddo saxa qaadid, muxuu yahay, iyagoo nool nool baad garaadada soo qaban kartaa. Maxaa keenay?
Dowladdana way diiday dee. La dagaalamay wuxuu yidhi ani saasaa loogu dhiibay buu yidhi Ciro, sidaasaan kaga tegaya buu yidhi. Laakiin Ciro inuu dagaal qaado ma haddaan ku qaado maxaabiista. Midda kale inaana ku sheeg, maxaabiistan meel quran laguma hayo. Aan kuu sheegay, way kala qayqaybiyeen, xaafadaha u qayqaybiyeen si aanay Somaliland meesha usoo weerarin. Haddii iminka maxaabiista meel qura lagu hayn lahaa, daa ku dhufan lahayn, waa soo qaadan lahayn waxayna. Laakiin shan meegee, lix gee, xaafadan kale gee, toddoba halka gee, sideed halka wacaanka, saasa u qayqaybiyeen ya si aan meelna loogu soo hagaagin. May fahantay? Xaafadahay ku haystaa waxan. Marka waxaan way kala qayqaybiyeen si aan Somaliland weer ugu soo qaadan. Marka way isku ilaaliyeen. Marka anigu meel loogu haga
Caabiyo ma joogtaa kole meel?
Guri baa rajiya buu yidhi ya. Marka inaan waxa weeye meesha tan dowladdan Ciro hoga fadhiya inay wax ka qabato meeshan ya gooca Ceergabo.
Haa, in adeer.
Dee waan kugu sii samee, babaay baan kuleeyahay.
Mahadsantahay, in adeer.
Waayahay.
Haye.
Caabiyow.
Haa, waan ku maqlaya, inaan ku socdaa.
Buurihii bisaa iska tuureen, buurtii Daalo iyo
Barnaamijkaasaan qaatay iminka oo waxaan ku uri waa diiwaan gelinaya hadda.
Buuraha la iska tuurayo.
Haa, dad badan baa luuqa kusoo qoray waraaqo, iminka qoraal kusoo qoray.
Ahi.
Mashruucaasaan qaatay iminka. Buur saddexaad baa xaadxaadhayaa oo halkan Gacan Libaax.
Inaga buur dhaa bay noo dhow.
Mee buurdhaa way gaaban tahay.
Maahe.
Haa.
Waa meel dheer bay leedahay, anaa arkee.
Faqayuub baa dhaanta Faqayuub. Marka halkan Gacan Libaax baan iminka mid kale ka xaadxaadhaynaa.
Aabiyow, barasaabkiisa ilaa baa hadda iscasilay.
Ma la caddeeyey?
Haa, anaa ku haya warka, wanigii mar hore kusoo sheegay.
Haye.
Hadduu xilkii ka degay.
Okay, awalba qas buu waday baa la lahaa ninkaasi.
Haa, hadduu xilkiisa casilay.
Waa aabiyow.
Haa.
Nimanka Ciro ka doonaya inuu Laascaanood weeraro may waalayniyow. Ciro gocaas Ceergaabo kala degaya.
Maya, meesha iminka nimankan adigu waxaad lahayd meelay ku xasaysteen, maya.
Nimankan waa la tirakoobo, qolada bisha cas halkaasi ku ogeyd. Dee inay meelahay ku xasaystaan tusaan bay ahayd haddii joogaan nimanku.
War waxay xaafadaha u qaybiyeen. Horta nimanka lacag ma hayaan, masruuf may fahantay.
40 dhan baa waxaan ku uri tiraday ka dhex baxday. Marka xukuumaddeenu ku hadlayaasha
Waa 70 kuna haray. 500 bay noo sheegay beriga hore.
500 iyo weliba inta wuxuu noo sheegay 1100 bay noo sheegay, 1100-kii baynu ka rabnaa.
Ba 500 baa haray kulley intaan maqlayay maca xisbiga Wadani ku doodi jiray.
Hadda waynu ka rabnaa, waa uga fadhinaa iyo dadkii meelaha la soo fadhiisan.
Marka 70 baa ka haray.